Kasteenu ku dhacdaa, waxaynu ku dhacdaa dadka caloosha adag aan calooshooda soconin oo saxaradooda ku
Kuwiin hal su'aal ma ku weydiin karaa? Macaanto. Macaanto, hal su'aal ma ku weydiin karaa? Macaanto, hal su'aal ma ku weydiin karaa?
Runta la isku sheego, ilmo yaroo 2 jir ee baabasiir ku dhacdaa.
Abaaye. Ee kuwiinsoy, nasiihe nasiihe, cadaalada meeshaan nahaye.
See ku dhihi kartaa kushiida cunugaa fiidiyowgiisa aragta inaad tiraahdo lama kufsan baabasiir waaye?
Ma dhihin. Ma dhihin, ma lama kufsan, ma dhihin, ma dhihin.
Hadda ka tiri, haddaa ka tiri.
Ma dhihin. Ma dhihin.
Haddaa ka tiri.
Ma dhihin, ma dhihin.
Tiri, waa tiri.
Ma dhihin.
Waa tiri kushiite.
Kushiite yara sigoo. Maya, si kale loo fahmaya.
Amay tahay aan ku yidhi, amay tahay ama baabasiir yahay aan ku yidhi.
Haya, yara sug malay baad.
Kuma dhihin lama kufsan.
Kuwiinay hadda garo, hadda meeshay joogto dhaqaatiir waa ka shaqeydaahe. Muslinkan hadda wada taagan caddeynta looga qaado, hala baaro ee warqaday ka qaata xitaa meel
Waataan hadda soo waday haa. Meesha joogto hadda waa Puntland, waa Garoowe, dhakhtarka Garoowe Saaka tag, ilmahan ii caddeeya ku dhabal dabadiisa maxaa saa ka dhigay?
Haa, hadde. Maxaa kugu dhacay? Gabadhan hadday dhakhtar iyo maxaa ay tahay saldhig iyo maxaa ay tahay ay haysato, waxay ku meel marto.
Garawadaasaaba ka shakiyaba, ma
Annaga nama hor imaateen, annaga maana garab istaagnin.
Lagu yidhi Xamar waa.
Garawaan ka shakiyaba anigu. Garawa ma Xasan Sheekhay ku kacsan yihiin? Waa la kufsaday leeyihin.
War Xasan Sheekh, Xasan Sheekh hadduu cadaalad haayo, war Xasan Sheekh u faarasee sidii cunuga loo wataa lagu wasa kushita eey ey u dhalay Xasan Sheekh u faarso.
Ah.
Gabadhaani waa lala baxsaday Garow. Inaan maanta dhan qarinaynaan dhehayna Xamar meelay ka joogto ma sheegina, maada maqlaynin?
Haa.
Gabadhaani waa lala baxsaday Garow, waana laga tuuray. Ninkii baa raadinaya ilaa hadda, Xamar buu saas ugu dhex raadinaya. Inuu dilo ayadii cunuguuna ku raadinayaa.
Okay, kuwiisoy, hal su'aala adiga ma ku weydiin karaa?
Hadduusan kufsi u geysanin way u wiilkeedii.
Abaayo, waxaan Waxaas dhan iskuma haysanay. Adiga su'aal ma ku weydiin karaa adoon qaylanin?
Ku soco.
Maxay tahay dhakhtar baa inta la geeyey wiilka lama kufsanay, waa la isku dayey, maxay tahay? Kelmadda ay cadday.
Reasonkaa kuu sheegayaa marka. Money, lacagtaa hadasho.
Okay.
You are nothing.
Seel marka
Dhakhtarnimana waa wax badan waxaan ka soo bartay, ma fahanteen?
Sax.
Kiiskan wiilkan laftirkeeda xaaladan uu ku jiro, niyo xaalado badan oo waxa weye xanuuna abaa jira oo dadka qaybtood ku dhaca, ilmahana ku dhaca, ma fahanteen? Bal dhakhaatiir iyo waxa weye arrinkaana ha lala beegsado. Qofka biniaadanka laftirkiisa, cirdigiisa iyo sharaftiisa, karaamadiisa in lagu xadgudbo wax laga fiican yahay.
Ilaa aniga waa isiri arrinkaas. Waa isdhahay.
Ilmahan anigu hadda video waa arkay, laakiin
Hala baaro.
Dhakhtarka waa geeyey. Canuga dhakhtar waa geeyey, hadda koran geeyey.
Tamaam, dhakhtarka muxuu ku dhahay? Wax cadeyna markaas?
Markaan geeyey.
Meequu sidaan yaa horta? Meequu sidaan yaa? Calaamadan meeqay ku taallaa noocaana? Imisay ku taallaa?
War hawsha markuu ninkaa canuga ku bilaabayay waxaa ahayd 7 jir camal ah uu ahaay.
Haddana meequu jiraa?
9.
Okay, dhaawacaan ugu dambeeyo hadda aad sawirka ka qaaday oo fideoga ka qaaday, ilaa imisuu ku yaallaa? Ilaa imisuu dhaawaca yaal oo ku yaallaa?
Canugu wuu qarsan jiray, wuxuu yidhi adina waa kusoo ii dilaayo arko wuu ii
Adiga waxaa iska dhaaf. Markaa ogaatay Abo hulkii u kaadi dee, aamus abo.
Waxay tiri 10 sano ka hor baan ka duubay.
Abo aamusno. Wuxuu aan soo dhaweeyey in adeeray maalintii aad aragto fideoga duubaysay, aad duubaysay, imisaa ka soo wareegatay?
Midaa maanta duubaa ku jira, waxaa ku jirta maantada.
Talaadadii, talaadadii.
Talaadadii aad duubtay?
Maalintaas horena waa duub, maanta xataa waa duubay.
Markaasaa kugu horreysa adiga?
Maalinta.
War ma talaadadii kugu horreysa oo aragtay dhibkan? Goormaa kugu horreysa oo indhahaaga saarto oo aragtay dhib dabadiisa wiilka?
Haddaan arka xaan qaadi karaa, anaaba nafsadayda banaanka albaabka ka
Maya, goormaa aragtay? Ma rabo, goormaa aragtay kugu horreysa?
Sawir ma hadda sawirkan waa talaadadii.
Sawirka iska dhaaf, sawirka iska dhaaf.
Hee.
Dhibkan dabadiisa ku yaalla marka kugu horreysa oo aragtay goormay ahayd?
Markii iigu horreysay oo leegu gacan seeray oo la yiri isku dayaa dhacay ee bax saldhiga Kaaraan leega garab sheegtay xashiqa xilliga la dooranayay.
Okay, nabarkan qaabka hadda ugu yaalla ma ugu yaalla Sug, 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 ii yarkaa.
Da waxbaa kaa qaldan marka, walaalay, marka. Waxweynaa kaa qaldan marka.
No, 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 waa isfahmi laadin, anaa ku fahansiinaa. Iisu mi maqlaysaa qaalihay? Mi maqlaya walaalo?
Haa.
Kufsiga wiilkaaga uu kufsaday Nuura, kufsiga wiilkaaga la kufsaday oo ninkaani kufsaday, goormee baad ogaatay?
Nuura la Aniga waxaa wiilkayga dabadiisa aniga isha ma saarin horta, waa la dhimanaya.
Nuurto Nuurto waxa lagu maya, waxa lagu weydiiyaya waxaa waaye habeenkii aad aragtay
Weydii.
In adeer waxbaa qaldan, waxbaa qaldan iskuinsoy.
sheega. Ma ahan wixii hore, wixii hore oo lagu gacan sheegin.
Waxbaa qaldan cirdiga dadka lagu xadgudbin.
Hadda nabaradan waxa ku yaalo oo aad aragtay sheeg.
Nabarkan hadda dabada ku taallo.
Wixii hore
No, nabarkan nabar bugsooday waay.
Dhakhtaraa sheegay.
Aan is dhegaysano, Kushiti boyow.
Horta fiiri.
Nabarkan nabar bugsooday waay. Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta.
Aqliga leeyahay, asaga weydiiye.
Ilmahan waxba lama fiiri, fiiri walaal, waa qalad. Dhegeyso, dhegeyso, ilmahan waxba lama weydin. Adinka baxa now, fiiri, fiiri, dhegeysta, hadda baxa, dhakhtar taga. Waxaan annagu waa ujeednaa, dhakhaatiirna waa arrinkan iyagaa ka dhakhaatiir baa ka warbixin karta. Ilmahan hadda dhaawaca ku yaal dhaawac bogsooday waaye sida caadiga ah. Dhakhtar geeya, dhakhtarku isagaa cad. Fiiri, as dhegeysana walaal.
Kaamirada war, ilmaha kaamirada ka daaya.
Ilmaha kaamirada ka daaya.
Ilmaha kaamirada ka daaya, cirdigiisa ku xadgudbine.
Dhakhtar geeya, dhakhtarku isagaa soo cadeynaya walaalayaal. Dadkana waxa weeye markaas aad kiiskaa soo cadaysiin, qofka cirdigiisa ha aakhire la aada baa sheegteena, waxa weeye dhulka ha lala jaro. Anu intaasaan hadal soo jeedinaya waxa weeye niyo nin khaniisana
Walaalkay, ima dhegeyso, dhegeyso. Walaalkay, dhegeyso.
Dhameeye niyo ma dhibaan.
Ma inaadeer waxbaa qaldan ii kaada inaadeerow. Nabarkan waa bogsoodaa tiri, okay. Nabar bogsooday oo kufsiya dhaawaca intaa la eg iyo kurtun kurtumadaas ma yeelan karo.
Ma reebi karo, that's it.
Meeshaan waa baabasiir weyn cunugan waxa ku yaallo. Hala soo baaro.
Fiiri.
Ani dhakhtara aadbay anaa fiiriyabay.
Wallahi
Ani ma been lii sheegi karaa? Waxa hala baaro. Ilaahay ka baqa.
Waryaa, kushiita, war ma kuu sheegaa?
Haye.
Kushiita, war ma kuu sheegaa?
Haye.
Afar wiilaan dhala, ma fahanti? Wata noocaan oo kalena weligeed maan arkin.
Kuwiinay abaayo dacdacsigan iyo warkaan been
Waa qodobka koowaad.
Kaa soo baxa weligaa.
Markaa aan ku siiye baabasiir waa iga soo baxay, i dhegeyso.
Horta baabasiir ma arag.
Haddaba laftirkayga Google-ka tag, geli baabasiirka, geli arag.
Maya, meeqa nuuc waa baabasiirka mataqaana? Meeqa darajo waa mataqaana? Waa saddex darajo.
Laba darajo waaye, laba darajo waaye.
No. Saddex waaye.
Laba darajo waaye.
Garaadka labaad aragtay, garaadka koowaad markuu gaaro mala waduu noqdaa, dhulkuu soo dhacaa.
Midna mawalad buu noqdaa oo markuu cunuga xaarka riixa ay futadiisaa bannaanka imaato. Midna hilibkiisaa gees ka soo fuulo oo dhiiggiya galay, dilaacii waayo. Midna gudaha waayo, waa jeexmataay, dilaac gudaha galo. Fahme? Cunuga futadiisa waa cunug la kufsadaniyo, ma ahan baabasiir. Wax kale ii sheeg. Baabasiirka xataa wuxuu soo kacaa
Kushitiyow, in adeerow, maxaa dulmiga kugu wacan?
In adeer dulmiga maaha, laakiin aan wax hubsanaa ku leeyahay, fiiri in adeer.
Kushiito, i dhegeyso kushiite.
Kushitiyow, inaad dulmiga iska daano, ayadii hooyadii baa taagan.
Kacaa caarka saxarada markay caloosha adkaato, marka kalena wuu noqdaay, futada kaliinay noqotaa niyo.
Sax.
Maya, maya,
Wiigii ama 2 wiigiina hal mare qofka ku kacdaa waa markuu calooshiisa socon weyso, calooshiisa taagnaato.
Okay, laakiin abbaay,
Sometimes ayadoo caloosha socota qofka kusoo bilaabataa.
Okay, laakiin kufsi kurtunka intaa la eg intuu ka imaada marka?
Kufsi waaye dee, hilibkii waa wuu dilaacay, dhiig baa galay.
Laba sano ay kugu tiriya bal sug bal. Isug sug.
Wax macquula la rabaa.
Laba dhegeyso, dhegeyso.
Ninkaan waana nin weyn, cunugana waana cunug yar dee.
7 jir buu ku bilaaba bay tiri. Dhegeyso maamo, ilaa 2 sano ilmaha intuu ninka ku qabay ku kufsanayay maxaad la qabanaysaa adu? Maxaa dowladdii ummadda ugu sheegi weyda? Ilaa waduu ka dhigtay ilmihii hadal.
Haa.
2 sano baa tiri, 2 sano ilmuhu kufsiga ku waday, ma fahantay? Ninkaaguna wuu ku qabay, gurigaas la joogtee.
Gurigaas u joogna, anigana kuma
Iyo rasig.
Meel haddaan guriga hooyadeen tagaa, qof weyn oo wiil ma joogo, ida kuwii oo ila dhashay Xamar ay joogaan, jaadkay cunaan, waa asiga camal jaada uu siinaya, waxba ma oga. Nuurta beenay sheegaysaa ay leeyihiin, jaad rubacooda u danay $5 isku baxaya.
Midda kale kushiita ku raaciye, ninka maamada markay dacwootay oo takhtarka la geeyey, takhtarka wuxuu soo cadeeyey Muqdisho inuu wiilkan la kufsaday.
Aniga
Baabasiirkii tuu ka yimid wuxuu dhiibaa marka cunugan baabasiir uu qabaa.
Ilmaha.
Maya abaay, macaanto, macaanto, horta aniga waxaan ka hadlaaya ma idin fahmin. Walaashay macaante.
Maya, takhtarka wuxuu u dhiibi waayey baabasiir uu qabaa.
War maya, niyo
Wixii lama kala helayo, tanaa qaylinaysa, adaa qaylinayo, wixii ma la kala helayo dee. Naga dahay dee, adoo hadal ama aan hadlo mulka la galno.
Kushiitiyo, su-aasha waxaad weydiisaa ilmahan 2da sano ninku isticmaalaya guriga isla joogeen waa khalade.
Walaal, waxaasa noogu kaada ha dambayso. Walaalayaalow, dhegaysta, dad muslin aanaa moogtahay, dad muslaam ahaanahay. Ayaan dhexdaasa naagaa noo timid halkaan dhehaysa shahwa inta dabada gacanta geliyaan uriyey. Naag dhehaysa halkaan noogu timid, waxeedina beenay noqdeen. Walaalayaalow, aan wax hubsanno. Dhaawaca dabadaa ku yaallo, walaalay, u kaade, ha qaylin, u kaade, ha sug. Waxa meeshaan ku yaallo dee, walaalay, noo kaada adi. Waxa meeshaan ku yaallo dhakhtar warqadow soo qoray oo caddayna. Kuinsooye, ma haysaa oo kufsi caddaynayo? Adiga ma haysaa kuinsooye?
Haa, waa haystaa dhaqaatiirta.
Kuinsooy ma haysaa? Ha ma u dirtay kuinsooy?
Ani ma hayaan, in layma soo dirin, ma hayo.
Waa la isfiirinayaa, fiiri warqadda markii leeyahay, fiiri, waa la is eegayaa, fiiri abaayo, waa la isku eegayaa.
Fiiri, maahan, taas maahan kuwiinay.
Adiga waay naagtaan kale maxay tahay marka?
War naagta maahan, aamus war.
Ma sheekadaa fiire marka, sheekadaa fiire.
War us waryaa
Warqadaha kuusooy, warqadaha ma haysaa kufsiga?
Kushiite, is dhegaysano.
Abbaay, warqadaha kufsiga ma haysaa adiga?
Kushiite, waxaa la yidhi dulmi haddaad samaysid, Ilaahay baa adna ku dulmina. Aniga hooyaan ahay.
Haye, wax ma dulminaya ani.
Weli Hadalka aan kuu dhameeyo.
Haye.
Weli waxaan sii ahay hooyo afar wiil dhashay, ma fahmaysaa? Xanuunkaasi hooyadaasi dareemaysana waa dareemi karaa. Maanta anoo wiilal haysto oo guriga ii joogaan oo wiilashii la iga kufsaday oo waddan cadaalad laha aan joogin oo takhtar u tagtay la yidhi ii sheeg muxuu ahaa wiilkii waa la kufsaday loo xiray. Hadda afkaa ka maqlaysay maamadii hadlaysay oo derisii caamo leh oo ilmihii soo wadeen oo deriskii gabadhaana qarash intay siiyeen Garoowa ka soo tuure. Niyahow, ninka hadday run noqotana iyo hadday been noqotaba cadaaladdaa la saaraya. Cunugana waa la baaraya, Garow wuu joogaa, odagana waa la soo qabanoo waa la xirin, hooyadaasna cadaalad bay helin. Wabilaahi towfiiq. Ama sheekada laakiin cunuga sidiisaan arkay fiidiyoogiisa baaba si
Maya.
Abbaay macaanto, waa isla aragnay.
kale ma noqon karto.
Abo, hal mar, abo, gabadhaa u jawaabeeno.
Haye, ku soco.
Please, gabadhaa u jawaaba, waa qaadanaysaa.
Jawaab.
Kuwinsooyey, abbaay macaanto, maalin dhaweyd qolkaagan annagoo joogno, hooyo Soomaaliyeed maca cunuga halkaa ma soo fadhiisisay? Nimaa iga kufsado ma tiri? Dabadan shahwada gacanta ka soo ururiya ma tiri? Haddana isla meesha ayadoo fadhiso markaan shuwaalihii ku adkayna ma tiri Ilaahay dartiisaan uga tago faataxaan ku qancay?
Hooyadii way diidda cunugeedii inaa Dhegeyso, hooyadii waa la dareemaya da beenteedii.
Ii kaadi, hal mar aan Ee hal mar aan dhamayste, aan dhamaysto, aan dhamaysto abbaayo.
Sida ma haysade.
Aniga kuma lihi lama kufsan, kuma lihi, laakiin maadaama aadan warqad caddayna oo isbitaala adiga aan laguu soo dirin lahaayo oo adiga aan laguu soo dirin, abbaayo, meeshaasa qalad ka jira. Adiga laguu soo diray warqadda caddaynta oo isbitaalka.
Dhegeyso. Dhegeyso, waraaqada isbitaalka hal mar hooyadaas iyo hooyadaana different u kala dhexeeya kuu sheegaa.
Hooyadan ka tag, adi tan warqad caddayna ma sheegtay? Adee dee hooyooyinkaa ku celcelin.
Saaran bay ahayd inaan shirqooleyna, waa ogeedan jeel iyo xabsi u wadno Kushiite.
Taa iska dhaaf, taa iska dhaaf. War waxaa ka soo tag maamadan.
Sheegisana waa la ogaa.
Abbaayo, abbaayo, ii kaadi kuwinsooye ee kuwinsooye, ii kaadiya walaaley.
Maamada markhaati caamana haysataa, dariskii haysataa.
Maamada hadda ma tiri dhakhtar baa caddeeyey hadda kor wiilkayga in la kufsaday? Warqada caddayna oo warqadaa ma haysataa? Adiga kuu soo dirta bis, intaasaan ku dhowaya, way u diidan tahay.
Waa loo hanjabay, warqadahana waa laga jeexjeexay. Maanta dhan idiin sheegaysa, ma fahmaysa?
Waa kaa, waa kaa, waa kaa, waa kaa, waa kaa.
Bas Maryan, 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 Aamus, aamusa, Maryan, iyo aamusa, Maryan, kuwinsoosa dhammaan inta meesha macaa kushita iyo aamusa. Gabadhan way ay geysa dhakhtar. Dhakhtarka hadday geysay, dhakhtarka xanaano ahay. Xanaana hadday geysay warqadihii iyo wixii wiilka hooyadiisa say ayadu ii sheegtay iyo sidii dadka kale oo goobjoog ah ii sheegeen. Wiilka hooyadiis, walaashiis, abtigiis dhalay oo dowladda gobolka wax ka ah, wixii afduubeen, warqadii waxaa lagu soo dhammaystiray isku dayow ahay wiilkan ma la faraxumeyn. Tii haddii garabka saldhigga oo isheeg oo kaaraanna waa la geeyey. Hadday sheekadii ay garab garab noqotay oo ay ka ohl weyday, waa ay iska dhaaftay ayadoo og.
Isku day oo ayaa lagu leeyahay. Isku day maxay tahay macnaheedu?
Ayadoo la kufsadaa isku day looga dhigay gabadhan wiilkeeda ayadoo la
Isku day maxaa la yidhahdaa? Ii sheeg. Cunug dabadiisa la aado maahno.
Hadda dadkii aa dhahaa hadde.
Ee suurtagal ma taha marka? Isku day maxay tahay? Ma isla la soo dayna?
Kushitiyo, waxaa noo weydiisaa.
War bal fiiri naagaha waxay noola imaanayaan.
Sug, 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 goobta iyo
War kuwinsooy, waxaan sharciga iyo dadka islaamka ay u gafayaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Anigu mid baan ku darsanaa.
Muslimnimada loo gafaya, iska dhaaf.
Kushitiyo, maanta dhan baa hadlaysa.
Qabiilka iska dhaaf, islaamka loo gafayaa.
Iirankaada Kushitiyo, macquul ma tahay hooyo Soomaaliyeed oo deegaan Soomaaliyeed ku nool oo dad Soomaaliyeed ku dhex jirta oo meeshii ku dhalatay ilaa iska badaa wax kale, gabadhan hadda meeshan saaran, maalintii gabadhan la bikrajibinay ilaa maanta ay ku soo akortay wiilkeeda intii la kufsaday, iyadoo og ninkii inay la sii loonaanayso oo waxa weeye wiigaan ama wiigaa hadda lasoo dhaafay ay kasoo baxsan karto? No, wax caqliga gelaya, maskaxda gelaya oo dadka laga gadi karaa la keeno.
Niyahow, horta midaa idiin sheegaya, ragga Soomaaliyeedow, dhammaantiin horta waad isku hiilisaan, cadaalad wax la dhahana totally kama shaqaysaan. Number one, gabar madaxweyne ma ahan. Number two, gabar ma fadhido maxkamad. Number three, gabadha ayadaa dulman oo 24 hour guriga ka dhex shaqayso. Number four, adeeg iyo guri iyo cunto iyo ilma wax siisa maahane, gumaysi bay weligeed ku jirtay. Waryaa, wiil baad kufsataan, gabar baad kufsataan, saqiiraad kufsataan, cunug cadaaladana ma ku wada aragteen dhammaantooda? Markaysa keen halkii gabar yaroo Caaisho, labadii gabdhood aawa raggii hadda kufsada Garowe ku kufsade? Maya, nin kalaa loo soo qabtay oo Mareexaan oo aan kufsane, raggii kufsada meeye? Aawe? Daarunta isku sheegtaan. Wiilkii hadda Jareer Weyne lagu kufsanayo, Garow lagu kufsanayo, aawe? Amartaan dhexdeeda aan ku dhalanay, aan kusoo barbaarna, meeqaa lagu kufsaday habeenii maalin?
Waryaa, runtaa isku sheegno, cunugan fiidiyowgiisa ilibaariya usoo dirayaa. Futadiisii intii la kufsaday oo la kufsaday oo la kufsaday ee barartay baa futadii oo dhan ba hilib wada qariyay, hilib. Baabasiirna dhina Soomaaliya oo dhan ay ku dhacdaa, waana naqaanaa baabasiir oo anigaana kula hadlaya igu dhacdee. Nothing, waxba ma ahan baabasiir. Kasteenu ku dhacdaa, waxaynu ku dhacdaa dadka caloosha adag aan calooshooda soconin oo saxaradooda ku yartahay ku dhacdaa niyo.
Kuwii hal su'aal ma ku weydiin karaa? Macanto. Macanto, hal su'aal ma ku weydiin karaa? Macanto, hal su'aal ma ku weydiin karaa?
Runta la isku sheego, ilmo yaroo 2 jir ee baabasiir ku dhacdaa.
Abaaye. Ee kuwinsooy, nasiihe, nasiihe, cadaalada meeshaan nahaye.
See ku dhihi kartaa kushiida cunugaa fiidiyowgiisa aragti inaad tiraahdo lama kufsan baabasiir waaye?
Ma dhihin. Ma dhihin, ma lama kufsan, ma dhihin, ma dhihin.
Hadda ka tiri, haddaa ka tiri.
Ma dhihin. Ma dhihin.
Haddaa ka tiri.
Ma dhihin, ma dhihin.
Tiri, waa tiri.
Ma dhihin.
Waa tiri kushiite.
Kushiite yara Maya, si kale loo fahmaya.
Futada kufsada ma ahane, futa baabasiir kufsan waayaa tiri.
Amay tahay ayaan ku yidhi, amay tahay ama baabasiir yahay ayaan ku yidhi.
Haya, yara sug, malay baad.
Kuma dhihin lama kufsan.
Kuwiinay hadda garo, hadda meeshay joogto dhaqaatiir waa ka shaqeydaahe. Muslimkan hadda wada taagan caddeynta looga qaado, hala baaro ee warqadii ka qaata xitaa meel.
Waataan hadda soo waday, haa, meesha joogto hadda waa Puntland, waa Garoowe, dhakhtarka Garoowe Saaka tag, ilmahan ii caddeeya ku dhabal dabadiisa maxaa saa ka dhigay?
Haa, hadde. Maxaa kugu dhacay? Gabadhan hadday dhakhtar iyo maxaa ay tahay saldhig iyo maxaa ay tahay ay haysato, waxay ku meel marto.
Garawadaasaaba ka shakiyaba, ma garawa.
Annaga nama hor imaateen, annaga baana garab istaagnin.
Lagu yidhi Xamar waa
Garawaan ka shakiyaba anigu. Garawa ma Xasan Sheekhay ku kacsan yihiin? Waa la kufsaday leeyihin.
War Xasan Sheekh, Xasan Sheekh hadduu cadaalad haayo, war Xasan Sheekh u faarasee sida cunuga loo wataa lagu wasa kushita eey ey u dhalay Xasan Sheekh u faarasoo.
Ah.
Gabadhaani waa lala baxsaday Garow. Inaan maanta dhan qarinaynaan dhehayna Xamar meelay ka joogto ma sheegina, maada maqlaynin?
Haa.
Gabadhaani waa lala baxsaday, Garowaana laga tuuray. Ninkii baa raadinaya ilaa hadda, Xamar buu saas ugu dhex raadinaya. Inuu dilo ayadii cunuguuna ku raadinayaa.
Okay, kuwisooy, hal su'aala adiga ma ku weydiin karaa?
Hadduusan kufsi u geysanin, way u raadsanaya wiilkeedii.
Abaayo, waxaan dhan Waxaas dhan iskuma haysanay. Adiga su'aal ma ku weydiin karaa adoon qaylanin?
Ku soco.
Maxay tahay dhakhtar baa inta la geeyey wiilka lama kufsanay, waa la isku dayey, maxay tahay? Kelmadda ay cadday.
Reasonkaa kuu sheegayaa marka. Money, lacagtaa hadasho.
Okay.
You are nothing.
See marka isku day see loo qora? De marka waxaaga ila qaylinaya.
Sheegayaa marka isku dayda ku fahansiinaa. Marka waxa lagu yidhi wiilkaani in la kufsadaa la isku dayay, laakiin lama kufsano, waa loo buraashay. Isku daydu waa loo buraasho weeye, ma fahmaysa macnihiisu?
Waa ogolyaha marka sharcigu waa ogolyaha.
Cunugii oo la kufsaday ma ahan, cunugii oo la kufsaday oo dhakhtarka caddeeyey ay markii hooyadiis ay imaatay ninkii ay hooyadii dugdugtay tiri isku day ka soo qaad.
Waa isku day baa lagu yidhi, isku day maxay tahay macnaheedu?
Isku marka sharcigu waa ogolyaha isku day.
Kaawasba sharci shaqeeyaa jooga meeshaan.
Meeshaan sharci kama shaqeeyo, money talk.
Kushita adan ay dhalaatahay maalmo bar hooyo xaqeeda dugdugta xalaaya afka booshaale.
Okay, xisbigay waxay rikaada haddaba inaad eray horta gabadhaas waxaan leenahay haddayba kushitiyo yarakaada, kushitiyo yarakaada inaad hadday magaaladeedii ka soo tagtay, annaga horta dhaqan baan leenahay, gabadh dhiban oo hooyo dhiban waxa weye waa la garab istaagi jiray.
Naagaan qaaday cunaan oo malaya, waa
Anigu sidaan hadda barnaamijkan kelmadaasaan ka oranayaa, gabadhan ha la garab istaago, dhakhtar ha tagto, markay waxeedu soo cadaysato ninkaa meeshii loogu tagaba dowlad baa ka jirta Puntland. Waxa weeye gabadhan haddayba sheegto
Niyo horta gabadha sheekadeed ma dhegeysta jarnaalow, bilow ilaa dhammaad.
May walaa, dhexdaa kaga soo dhacay ani hadda intaa dambaan kala
Aaliya, sheekada dhanba usoo bilow, see wax u dhaceen, saa u soo baxsatay, sida laguu soo bixiyey, sida wiilkaaga dhibka loogu geeyey.
Generaalku waxa big deala kuma dhex jirta niyo qofka madhibaannimadaas oo gabadha la xumeeyey buu ka dhimanayaa. Ninkan kushiitina yani
Wax lagu celiyo
Aaliya, leexo, ka leexo kaamirada.
meeshii Abgaal baa ka waxbaa la qarinaya, labada nin waxbay qarinaya, may maqlaysaa soo
Mama, anigu wax ma qarinayo saaxiib.
Wallaahi labadiina waxbay qarinaysaan maya.
Maya, maya, maya.
Sababtoo ah midna madhibaannimadu ka fikirayaa, midna meesha
Annaga systemka fiiri.
Wareedhe.
yihiin oo Abgaal
Wani madhibaanimada xagga inaga dhigniyo, qof dulman baa meesha jooga niyo hoolkow qofka
Marka ma
Saanaga Soomaaliya oo dhan aa marti nacallaa midgaanti ku dhashay ku yaala, Soomaaliya oo dhan aa marti noo annaga waryaa.
Iska hadda waaye cabaad marka waaye.
Soomaaliya oo dhan aa marti noo waryaa, annaga dhulkeena dad laguma uuso.
Niyow naga qof dulmanaha ku doodinayo way gabadhan way weysa cadaalad.
Xaraay oo xaraa ku dhalay.
Intaasuu rabaa inuu
Maya, Cabdimaaligo Cabdulaahi, waxaa ii sheegtaa isku day kufsi ii sheeg.
Hal daqiiqo.
Diinta Islaamka meel ay ugu qoran tahay?
Sharci ma aha, waa khalad waa.
War may maqlaysaan? Hal daqiiqo.
Ma xaggee ugu qoran tahay? Yaa waaye dhakhtarka ku qori karo isku day kufsi?
War kushutiyo war imaadeerayaal, hal daqiiqo na siiya.
No, gabadhan hala la caawiyo hawsheedana la garab istaago, intaas weyniyo.
Cabdullaahi Caraya soo Gabadhan qabiilkay sheegatay iyo ninka qabiilkuu sheegtay, ninka ee Xamar jooga ku nool, inaadan iisoo qorta bal hal qof ii dejiyo. Dadka Xamar kula nool ee xaafad kula nool bal soo qabta. Cabdilaahi Cara ayaa u qoran.
Waa la soo qabanaa, Xamdi.
Cabdilaahi Cara ayaa u qoran, iisoo qabta. War Cabdilaahi Faraawul soo dirso.
Mukhtaar Caray ma taqaanaa Cabdullaahi sheegooysaa?
Mid male ways yaqaanaana sug. Iyagaas
Haa, way is yaqaanaan.
Usoo qabta, usoo qabta.
Soo qabo, waa baxaya.
Maya, boosa u banaan.
Ninki waaba la haayaaba, waaba la haayaa, ha ka walwalina, waa la haayaa. Degmada Kaaraan hadda lagu qabtay.
Haye, been waaye.
Hadda, right now.
Maxaa dhehaysa? Maxaa dhehaysa?
Maya.
Markaad dulmiga
Maya, annagaa dirnay, ma ahan kufsigaani waxaa ma loo haysto. Sheekada meesha laga baafiyey ahaana loo qabtay, waa la qabtay already, gacantuu ku jiraa. Ayagana haddaa la qabanaa hadday been sheegayaan. Waxaana waa isku soo dhammaayaba sheekadan.
Allay qabto.
Maya, naagahan ceelmacaan joogo, kuwaan ceelmacaan joogaan ka hadla, adiga maaha.
Dhegeyso.
Not you.
Kushiite. Kushiite.
Kuwaan waay.
Dhegeyso, dhegeyso, kushiite.
Haddaa la qabaa.
Buqbuqi lama rabo. Ninka keen hadda, anaa tigidkeeda bixinaa, ayadoo nafar ila caawin, anaa jebkayga ka bixina, Xamarna ka tuuraay. Baqbaq iyo buqbuq iyo dhaqdhaq midna looma baahna niyo. Ninka mala dilaa, mala toogana?
Calaykum.
Cadaalad
Telefoon kale soo sheeg ma
Hadday caddaato inuu kufsaday, hadday caddaato inuu cunugaas kufsaday, haddii la toogo waayo, dowlad Soomaaliya maba ka jirtaba.
Naclaabi ku yaalkaniyo.
Warnaga hooyada sagaarada usi jira boos kalab iyo kalab ku dhalay.
Hooyadaadii carabka weyn oo meesha.
Galmud lacala midgaanta ku dhashay Galmud.
Hadda waxaa muudka naga saar hadda soo Intan ka badan ma dhegeysan karna maanta oo dhan.
Galmud sagaar iyo sagaar ku dhalay. Galmud ahbaa usgada iyo Galbaarey tag. Not here.
Iska daaya cayda kushid iyo dhulku waxba ma
Cadaalad ka sheekeynaysaa.
Ma Allah doqonta ku
Ninka hadalka
Hay qaado.
Awalba abgaan caqli le lama.
Waa kaa Galmud qaado.
Gal waay muudka.
Gaal iyo
Hulka hal daqiiqa inaan kaan siin Xamar jooga, arrinkan wax ka ogayeen kale.
Haye, bal sii waaye, bal anu wax cusub baan rabaa inaan dhegeystay, sii daa bal.
Haa, war waa idin salaamay horta dhammaantiin. Qaali Kuwiin qofkay ugu qorantaa rabaa inaan la hadlo.
Haa, Nuurto waa.
Nuurto, adi xaggee joogtaa?
Aniga hadda saacaas Qardhan joogaa, meel la dhaho Qardho.
Ani may taqaanaa?
Waa qarina.
Dahayan haddana Qardho fiiriya waa labo.
Ani may taqaanaa?
Wararkaa qaldeena.
Meesha joogtay ka qarinaysaa.
Meesha joogtaa daaya sheegtay.
Nin kushitiyaa naga qabsada hadda waayahay. Waraa may maqashaa?
War ani igu sira warkan.
Yarko Inaa yar may taqaanaa maahane, kaamirada ma furan kartaa say kuu garato?
Inaad kaamirada ninka soo gala waana hulka uma ka aamustaan. Ilaa jiifuu la sheegatay gabadhiya.
Hadda ninka may taqaanaa buu ka bilaabay, mana aragtay?
Adigu ninka qabiil baa laga wareysanaya.
Qof reer Maxamed oo Madhibaan oo aqooni ma jiro. Ani may taqaanaa ku dhahay.
Haye waaye Hadal bal hadal.
Annagaaba kuleaniyo ka leexa ninkan.
Nuurto.
Haa.
Nuurtooy, adiga ii sheeg, yaa taha adiga, qoladaada yaa waa?
Aniga gaalaa yarfax dhegayahay, gaalaa ka siiyahay.
Yaa? Yaa tahay?
Haddaan ku abtirsadaa, haddaan ku hadaaba adi cidda tahay Nuurta Cali Mataa Xirsiyaa la dhahaa, adeerkay Maxamuud Mataan waa.
Waa ku aqaanaa, haa, waa ku aqaan marka.
Biyasta Cali aa la dhashay, Xuseen Cali aa la dhashay, waa taqaanaa u malaynaa, Ciilo Cali Mataan la dhashay.
Ha, waa ku aqaanaa, haa.
Haa, ninka saan ii galaayana waa Xamse Macaani, waa maqashay, waana taqaanaa u malaynaa.
Adiga hooyadaa ina Mahadaay maahano?
Yaa?
Hooyadaa ina Mahadaay maaho?
Haa, waa i taqaanaa wallahi. Qamar Mahadaay, Qamar Mahadaay ay dhashay, aniga habar Xawaadlaha ay dhashay.
Qamar Mahadaay ku dhashay hooyadaa Algumar maahano?
Haa, 10 sano aa ordaa rafaad ku jira, heer aabbay igu daaleen Shabaab iyo dowlad. Yaa dowladda kaa u tago jaaday siiyaan.
Adiga dhegeyso, canuga la kufsaday yaa dhalay?
Maxaan ku maqlay hooyaday waa Xawaad lamay tiri.
Haa.
Haa, hooyada waa lagu maray, anaa aqaane. Canuga la kufsaday yaa kaa dhalay? Adiga maa dhalay? Yaase kaa dhalay?
Dhalay nin garaa iga dhalay, anaa watay canugeyga.
Ninka ku qabayuu ahaa marka?
Xamdi Macaani waa Xamdi ma habar Aamine Cali Macow wiilkeeda ma taqaanidu?
Waa aqaanaa Xamdi Macaani, waa aqaanaa.
Waa asiga oo ummadda Oo walaalay kala u waayey oo aniga yaa.
Goormo kiiskan dhacay marka? Kiiskan goormo dhacay?
Kiiskan adiga waa jiri jiriyeen biyasta cala xataa maraa u sheego wuri beentaa waa warqad raboosta soo jirtay asaldhiga Kaaraan lagu duugduubaa lacag la dhiibay oo biyasta uu runsan waaye. Marka aniga oo Xamdigii hanjabo oo ku ada haddaaba ku biray horta xaawo ninaa canugaa la wasa aaba leedo waaba ku birayna adiga dhanba anima sumcadayda ku dheeli rabtaanaya waaba ku birayna amba canugaan kaa biraynaa wuri.
Su-aasha ka jawaab.
Waa iska aamusa haddii yaa marka uu handaday waa iska aamusay. Hadda kiiskan adi 2 isbuuc ka hora hooyada ay xanuunsata balacdaa soo aaday. Haddaa hal caawo ka badan dhexdo wili canugaaga dhagadhago ugu jiro imaanaya wili.
Asoo gumaadkiisa gumaadka ugu hayo.
Adiga waxaan ku weydiinaa, may maqlee?
Cidda dhan waa ka warqabtaa taleefonka waa haa.
Canuga ninka aa u dhashay oo Garre aawe?
Nolol iyo geeri kuma oga canug meelo jiro oo ninkaan afduub 10 sano bay ugu haysto. Dadkayga ilmahayga xataa kama warqababa ani, dad ma ay weydiineen nolol iyo geeri ninkaas kuma huba ani.
Inta soo socotanaa la hadle, inta soo socotanaa la hadle.
Macnaha adiga sixir maa lagugu haysta qoro xoog laguma haysta karee, ilaan dad qaraabaha noo isnaqaane, ma see macnaha yani afduub lagugu haysta?
Dadka dhan way sheegeen, anigu walaalkay xataa waa askari, dadka dhan siday sheegeen sixiraa sheekada loo fahmaa. Guriga anoo saddex wiil ila dhalatay aan guri ku xirnaa jiray.
Hadda sixirka maa xiray marka
Anoo dhagayso Cabdullaahi Caray maano muxuu ahay, anoo saddex wiil ila dhalatay, saddex rag aabbe ila dhalatay, lixdaba adduunka saaran yihiin, aan silsilad guri kula xirnaa jiray Ceel Macaan, gabdhahana is oo marag iyo markhaati ka ah.
Macmuumantaan arrintaan ma ogyahay macmuumantaan?
Maxamuud Mataan waxay ka jirisay laba dalaaq oo igu dhibay, waa furanta uu yidhi, waxay ka jirisa uu yidhi. Anigana habar hooya ahay, gabar 4 jira oo iga silacsanaa laysoo sheegaan aaday. Hadday aado uu yidhi waa ay dhintay gabadha, ninka asaa dhalay, ha jarjarta ha cunow dhahay. Anigana baa hooya ahay, beer wax dhalaa ahay, canugtaada soo baxso la soo fakaa isdhahay, shirqoolka anaa ku dhacay. Ninkaana wuxuu yidhi waxaan furo waa meel
Okay, dhegeyso marka. Dhegeyso, waa maasanta, ii kaadi marka, ii kaadi marka, waa maasanta, ii kaadi marka. Soomaaliyey, gabadhaan aniga qaraabaa nahay, laakiin laba jufaan kala nahay. Waxa ay ka hadlayso hadday jiraan aniga waa ogaan lahaa. Waxaan leenahay nabadoonno amba yacni kala gaargaara iyo mid guudba waa leenahay. Waxaan leenahay yacni dad ayu shay inta Soomaali leedahay.
Ninka ninka wuxuu yahay arfa cadaan waa ani arfa dhaqeeya, laba jufaan kala nahay kulaha. Waa maqlay, waa ogyahay, waa ku warqabaa, wax kasta waa ku warqabiyaa.
Afrax dhegayga adi Shariif maxaa xirsay muxuu ku yahay?
Ninka arfa
Shariif maxaa xirsay muxuu ku yahay? Shariif maxaa xirsi muxuu ku yahay adiga?
Maxaa tiri?
Shariif maxaa xirsi Cali Sawilowle muxuu ku yahay?
Ninka uu xigaa ninka oo ninka uu xigaa ninka uu xigaa. Aniga 10 sana gartayda la duugduugaay Shariifka.
Adi magacaa soo abtirsa bal.
Dadka dhan dhiigaygay gateen. Yaa muslim Horta tan ma raba, yaa muslina wax ii qabanayaan taaganaya, yaa muslina wax ii qabanayaan taaganaya.
Adi soo abtirsa.
Qabiilna ma u baahnigo. Hadday waa qabiil wax ii taraayo maaragta maanta 10kaas sane ilmahayga lama fulfuul leedo, walaalkay jaad ma cuni lahayn. Qabiil ma raba, qabiil ma rabo. Adiga saacaysa anaa arfac daalo muslina asaas waa luus dhalanahay gabadhaas wax ma dhalana maha Soomaalida 10 sano, 10 sano rafaadaay oo walaalkay jaad cunay yaa.
Ha ooyine, waa
Okay, bal qaaliya, muudka galbal, muudka galbal.
Maama, maama, may maqlaysaa? Istaji, istaji.
Way bururta, way bururtaba. Ha nafista u kaaliya.
Maya.
Meeshan biinay nafista u timid, yaan la caburini gabadhaas.
Maya, maya.
Haa, yaan la caburin.
Istaji, nafis.
Nafis.
War cid caburinaysa ma jirtee. Walaalkayba askariyaabay ku tiri gabadhu. Maxaa walaalkaaga askariga ugu sheeg weyday dhibkaaga?
Dadkaygu sixir baaba lii haystay tiri, somaad maqlayn.
Walaalkay askariga gabadhaas
Hadal.
Hadal, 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 hadal inaad nafis.
Hadal, hadal.
Walaalkaaga dadkaagu maxay u hadli?
Maasantiin niman yahow iyo raggiina meesha saaran ayaa Ilaahay yaqaan, ayadaaba waaga ciil haayaabe, maxaan hadlaa?
Okay, Kushiti iyo Hulka waxbaan idiin sheegaya.
Ninkii dhan waa kuu sheegay tolkaa tahay. Adiga arfac cadaantaan arfac dhageeyaa waraa. Yaa waa maqashay Xamdi Macaani oo walaashiis dilay oo gumaad ugu hayo 10 sano.
Walaalkaaga askariya muxuu qaban waaye maamo? Walaalka hadduu askari yahay. Ma dhagahaygaa mise walaalka askari?
Adi walaalkeed u kaada.
Odayaashaa waxaa dhaheen ka bax.
Adigu gabaray maxaa la qaylinaysaa? Adu maxaa la qaylinaysaa? Wiilkan maa la hadashay? Waa la qaylinaysaa.
Gabadhaan anaa walaalkeeda.
Haye, noo la hadal adiga.
Gabadhaan anaa walaalkeeda, qaraabaan nahay. Haddeera waxaa kool igu soo gelaa nabadoonkeedii, walaalkeed, ina adeerkeed.
Haye. Haye.
Haddeera inta soo saari karaa.
Haye. Soo saar.
Xaqiiqadiisaan keeni karaa.
Soo saar, inta soo saar.
Soomaaliya inaad dhegaysataan ma rabtaan? Inaad ogaataan ma rabtaan?
Haa. Haa, inta soo saar.
Hadda waxa ay soo wacaya ninka ay leedahay way kufsaday walaashiisa ay soo wacay.
Inta soo saar adiga, oy oy Cabdullaahi.
Waxaan hayaa nambarkiisa oo inta soo saari karaa walaalkeed.
Cabdullaahi Caraale, qaylo ma rabna, inta Inta soo saar adiga, warka tirada badan la iska dhaaf. Inta soo saar ninka, dadka nabadoonka keen, gebi inta keen. Right now waa la kala baxaaba.
Dhegayso. Keena ha keena, waa diyaara u ahay. Ani adeer adeeryaashay walaalayaan soo saaraya. Midda kale, ninka ku cidiyaha ogaada. Muslimnima ani intuu imid qabiil qabiil uma imaanin. Qabiil waxba ii mahay 10 sana
Gabadha ayay tahay. Adiga maanta dhan habiya ahaada, ninkaa markuu yimid waa isbedeshay.
Labadiinaba madaraalaad tihiin. Istaji.
Waxbaa qaldan.
Markii raggaagi baa lagu wacayaa, adna tolka lahay labada tol baa isku imanaya.
Waxbaa qaldan. Aa, eel aabbahaa la keenayaaba.
Arrinkaa la keenaya marka ugaasyadaada la wacaya marka la yidhi isna waa lina muud gal.
Mid iyo xarka iyo xorka dhala mudgal adigu.
Waa la imanayaa, xamar joogo dhan baa marka dhimanaya muud.
Haye, u hadal, u hadal.
Muudka gala, muudka gala, guys.
Gabadhan ninkan hadda intuu soo fartu leeyahay anigu talkaan ahay ma maqlaynin, meeluu dariskii Dudubliya Abgaaluu ka maqlay oo gabadhii ka badbaadiyo Garow u diray.
Waa og yahay information oo dhan
Yixirkaan Cabdulaahi wato intuu ku maqnaa isaga, intuu ku maqnaa? Bal weydii, ma weydiisa su-aashaas ku sii.
Waa og yahay.
Waxba gabadha ayaa lagu qaylinine.
Ma maqlaysaa?
Ha.
Gabadhan waa la dulmiyey. Horta gabadhu yay tahay iyadu?
Eegay.
Gabadhu
Waa madhibaan gabadha.
War uma hayaba. Daahir Diini hadduu soo gala daawo. Gabadhan waa la dulmiyey.
Maya, gabadhu wixii la dulmiyo asuu laftirkiisa uu diidayaa.
Gabadha walaalkeed baa askariga. Askariga walaalkeed Xamar oo Xamar qoriga haysta muxuu wax ugu qaban waaye? Maxaa walaalkeed ugu qaban waaye?
Muxuu wax u qabtaa?
Su-aashaa noo weydiiya niyo, waxbaa khaldane.
Ii kaadi, Daahir Dimi maqle.
Waa su-aashaa weydii kuwinsooye.
Daahir Dimi maqle.
Walaalkaayo askariya duniyana soo qabo. Gabadhaa duniya madhibaan soo qabo.
Walaalkan Cabdi Adigu warka intuu kaa mara waxay ku tiri qaad buu siin jiray, qaad baa laygu iibsaday ku tiri.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Kuwinsooyey, reerkii baa la wacayaaye, waa loo diidayaa reerka halkaa in la keeno.
Maxaa gabadha marka la yidhi reerkiisa
Reerka xataa ninka nambarkiisaan haynaaye, hal marna siiya mudka.
Haye, wac.
Asalaamu calaykum xalqadra reerka
Haye.
Daahir ninka nambarkiisaan kuu soo diraya, ii wac.
imanaya. Ninka reerkiisa ha yimaado niyow. Ninka reerkiisa iyo naagta reerkeedaba ha yimaadaan, bartaa lagu garbaxo. Kiisan Soomaali weyn dhex yaalla. Maxaa khaldan?
Ii kaadi marka. Gabadha waa madhibaan.
Taa ha la ogolaada, Xamdiyey.
Waa la ogolyahay, waana qasab.
Wiilka la kubsaday iyuu yahay ma gararaa wiilka la kubsaday?
Haa.
Waa gara nin madhibaanaana kufsaday baa layidhi.
Nacalaa iyo xirti idin dhashay.
Ma jeerteen baanu ka baranay kufsiga? Mahawas adaanu kaa baranay. Maanta haanta arkaysaa biyo celinaysa.
Waxaa kaaga daran Abgaal buu la dhig baxaa baa la yidhi Daahir Diini.
Maxamuud baa ka barateen. Hooyada iyo abgaalkaaga was kalab yahow, kalab ku dhala, ka fogow.
Waa say sheeganayeen.
Ka fogow, xaaraan xaaraan ku dhalay.
Waa isla sheeganayeen anugu de waxay la sheeganayeen
Xaafido quraan baana anaga fatulooyinka ma aadne, nacalaamid, ka fogow.
War Xawaadle, inanta waa dhashay. Xawaadlena meeshaa soo galo.
Haa, ka fogow abgaal.
Xawaadle ilmaha waa dhashay.
Abgaalka niyo waa ayagii Muxuu iskaga
Waraa xaafido quraan aadnaa, see futo aadna, nacalad baa kugu taalay, see futo aadna.
Walaalay duniya ii soo qabo. Maryan yara dejiyo, duniya soo qabo. Gabadhaa duniya madhibaana caanka ah.
Duqda daalan ma soo qabanaa? Duqda daalan ma soo qabanaa?
Maya.
Islaantii Abgaal ma soo qabtaa?
Soo qabo.
Daahirdiinow Yuusuf TikToki markaan
Duqda daalan baa soo qabanaya.
Hadda waay Daahirdiin loo tuuraa marka.
Ha tuurina.
Asagaa degay, asagaa degay, asagaa degay.
Waxaa tuuray Heerish baa tuuray. Aadaa tuuray Heerish.
Asagaa degay. Daahirdiin cudu ma tuurin, ma ogi inaanu ma tuurin, asagaa degan.
Ah, okay.
Duniya ii soo qabo bo, duniya ii soo qabo.
Haye, duqda daalan soo dhowow. Wixii figtamaayo, wixii la kufsaday kolley adaa ka waran jiray.
Soo dhawow, duqda daalan.
Waa dhowahay, waa dhowahay. Waa idin salaam. Fiiri, horta gabadha sida loola hadlayo horta way qaldan tahay, waayo video bay noo keentay gabadha. Igaar maroorkiisa banaanka yaalo oo video laga soo duubay ay noo keentay.
Macalaa Wejigiisii.
Macal wejigiisi waa kana, wejigiisi waa kana, macal wejigiisi ay noo keentay. Fiiri.
Baabusiir ma la dhihi karaa duqda daalan waa soo aragtay cunuga maroorkiisi wixiisa dhan soo dhaceen? Ma soo dhigi rabtaa?
Dhegeysta, waxaan idin sheegay.
Ka daade wejiga qari dee, duqda daalan cunuga yarkaa u qari dee.
Wejiga u qari.
Wejiga hala qariya aan.
Haa.
Haa, wejiga u qari cunuga yarkaa, wejigiisa lama rabo.
Lama ogola cunuga uu qari, mustaqbal uu leeyahay.
Ah, okay.
Waxa mu geysan fahan.
Haye, ku soco.
Laakiin yaa wallaahi
Ama saqiir waa wejigiisa u qari asaga. Ku soco, kaamiradaad furee.
Okay, dhegeysta, marka waxaan idiin sheegaya ninkii haddeertaan horta oo hadlaayay wuu qaldan yahay. Gabadhan warka way caddaysay. Dhaqan xumadaana Soomaaliya waa leedihiin. Wixii markay dhacaanna waxaa rabtiin inaad dabooshiinaa rabtiin. Bawaasiir cunug yar ku dhacayaan weligay Allah ma arkin oo maroor saas usoo dhacaya abaticmiraankee ma arkin. Okay, cunuga ninka ka duubaye hala keeno. Ah. Gabadhan miskiinta xaqdaro weyn baa lagu hayaa siday noo sheegtayna walaalkay jaadaa lagu gatay tiri.
Aan ku fahansiiyo muxuu ahaa duqda daalane. Fiidiyogan markii gabadhan lasoo ambabixinaya laga soo duubo wiiggii hore waaye. Caddayn camal ma fahanti.
Wax rag leh saameynaya maan, waxa wax diinteenna saameehayo, dhaqankeenna saameehayo, dadkeenna saameehayo waaye. Aan wax hubsannahay idin leenahay oo dhakhaatiir waxaan ha baaraan. Ninkaan hadday ku caayaanna tiirka aan geyno oo aan wada shaqayno. Laakiin walaalayaalow, yaana fududaanin, hal dhinac yaan la dhegaysanin. Ilaahay waa labada dhinac in la dhegaysto Ilaahay ogolyahay. Maxkamadaha wax loo sameeyey qof walbo in halkaas oo wixiisa la soo istaago oo isna difaaco, wixii sharcigana la baaro oo Ilaahay ogolyahay. Laakiin gabadhan way noo timaaday, caddayn way noo keentay cunug dabada dhibaato uga taallo, laakiin dhibaatada ku taalla ma caddayn karnaa inay kufsi tahay. Ilaahay baa naga og. Aan hubsanno oo dhakhaatiir wixii aan u dirno oo wixii aan gacanta geyno oo gabadhaani dad islaamay ku dhex nooleed waxa ay ka sheekaynayso muslim dhexdooda kama dhaco, Liibiya ka dhacaan waxaas iyo saxraha. Dad muslina oo Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaano oo dukanayo masaajid yale dhexdooda kama dhacaan waxaas. Runta markaan isku sheegno waay.
Dadka noocaasa hadday gabadhan caddaato inay dhibkaa loo geystay, dadka meeshaas joogo diinta Allah iga saaro, waa dad muslim kale meel kuma lahanba, dariiq kuma lahan. Dadka gabadha ay ku dhex nooleed intaasoo dhiba loogu dhex geysanayo, mar labaad waa inay diinta islaamka qaataan hadday ku caddaato inay gabadhaasi dhibka halkaa kula dhacay.
Weliba 2 sano, weliba 2 sano.
Fiiri, dhegeysta, dhegeysta. Dhana waa meeshii ka dhacaysa waay labada ilmood oo isla dhasheen oo buska afka isku duminaya.
Kaadi kaadi adigu duqda daalanay, gabadha waa la qarinayaa.
Ha degdegin, ha degdegin duqda daalanay.
Horta ilmaa Soona qaba Daahir Diine, soo qaba hal mar, ii soo qabo. Horta ilmaa yaalow, horta runtaan isku sheegayna.
Qardho kama dhicina, Qardho waa loo keena, baxsi bay ku timid, badbaaday ku timid.
Qarnaan jooga hay dhahday ida daal qarnaan jooga.
Way ku dhuumatay, way ku dhuumatay.
Badbaadaan ku keenna, waa la soo baxsanay, waa la soo baxsanay.
Waa lala fakaday.
Sheekada hal mar ii gala, anigana hal marna hadlaan rabaa. Ilma adeeryaalow, hadda gabadhan
Wiilkaan kaa hormaro.
Maxaa Cadaada u gey weysay? Maxaa Gaalkacyo u gey weysay?
ii kaay Cadaada lama keenin, halkaasaa ugu dhowe.
Maxaa Qardho u keentay? No, kuwiisoy su'aalaa taagan. Waay aad Qardho u geysay?
Qardho ma ahan wixii niyow ninkan.
Jawaabta jawaabta ma ku siiyaa?
Waay Waay Wasil maxaa u gey weysay?
Ma ku siiyaa? Siiyaa.
Waar maya. Maya.
Jawaabta ma ku siiyaa?
Ha.
Niyahow, ii sug bal Xamdiye, meel ka fududaan ka siinayaa. Niyahow, anigu Habar Gidir markaan ahay, weliba Sacadaan ahay, waxaan la degaa waa ciddaas ma jeerteen. Haddaan ayaga kuu geeyey, haddaan aniga aan keensada, waseen baan nahay.
Acuudu, acuudu.
Waxbaa jira marka, waxbaa jiro.
See dareemay
Ilaahay soy soy.
Haye, waa qaxwa.
Waa la rabaa in la xaqiro.
Ama bax waay tan.
Waxyaabo fara badan baa la rabaa meesha.
Haye, marka hal mar aan siina duqda daalan hadalkaan siino.
Baastarad yahay. Lugta gaaban leh.
Hadda aniga hal mar ma ii dhiibtid duqa duqda daalan waa u dhiibay.
Cabdullaahi
Wiilkan sii odoo inaa hadla rabaa.
Soy soy soy, qofkay tuuraya la soco, waa lay tuuray wallahi.
Indhaha ku hayday soo Daahir Diin, haddii la tuuray haddana soo qabta.
Daahir Diini waxaa ku tuuro Haarish, anaa ujeeda abuu.
Waar kiiska dhinaca kalena aan dhegaysana, soo qabta ninka.
Galmuudka marka hore balan.
Fiiriya.
Qabta lama rabo, lama rabo dee, lama rabo.
Hadhow saad ku hadli doontaa.
Lama rabo.
Wiilkii ma lahayaa?
Waa niga aamuseen.
Wiilkii ma lahayaa? Wiilkii aawo?
Maya, lama haya, u kaadi, wiilkii waa la raadinayaa. Duqda daalan dhegeyso horta marka hore.
Yaa loo raadiyaa cunug?
Waa kana Cabdullaahi yaa wado, Cabdullaahi yaa wado wiilka.
Waxa dhegeysa Wiil
War wax yaraa idin weydiina, biliis, waa idin baryayaa, wiilka aaway?
Gastiga saaran yahay, hala soo qabto.
Soo qabo, soo qabo.
Wiilka la kubsaday aaway?
Kii wax kufsadaa joogo, kii wax kufsadaa joogo.
Waa kaa wiilka la kubsada, waa kaas.
Bes aamusa, muud gala, muud gala. Igaarkan wareesta, waxa ku dhacay cunuga wareesta. Cunugan wuxuu sheego ayaa sax eh.
Okay, bal waay, muudka gal waay, anaa hadda la hadlay, anaa la hadlay.
Okay, muudaan galaynaa, cunuga hala wareysto.
Kaamirada fur, mana maqashaa kuwiin qaali? Yaa xiray? Yaa kaamirada xiray?
Anaa ka xiray, anaa ka xiray.
Ma hadda waa haddii loo baaqbaaqayo cunuga seen ku ogaanaynaa marka soo inaa indhaha fiiriyaan.
Wejigiisaan rabin. No, anaa ka xiray kaamirada. Hooyaan ahay niyo, wiilka mustaqbal buu leeyahay. No, wejigii.
Okay, yiriiso, may maqashaa abti?
Hadal markaas.
Codkiisaan dhegeysanaa oo kaadiyey marka. May maqlaysaa abti? Mana maqashaa? Magacaa abti, magacaaga ii sheeg bal. Magacaaga noo sheeg, magacaaga. Magacaa abti? Cunugu waa hanad.
Wax kaa dhex guuxayaana dadka wax ka
Adee wax kaa guuxayaane, duqda daalan u daa, iyada ha wareysatee.
Haye, bal u sii daa duqda.
Haye, duqda daalan ku soco.
Habar yar. Waxaan ku weydiinaa habar yar, qofka waxaan kugu sameeyey
Hadda duqda daalan iyadii baaba cabsi iyadii baaba laga cabsanaya.
aamusa, biliis, waa idin baryayaa. Aamusano. Aamusa habar, waxaan ku weydiinaa
Inna lillahi wa inna ilayhi.
Walaalo, muudgal.
De adigii baaba cabsi cabsiyay horar baa tahay.
Hadda nagu qaadada Daahir.
Waaye.
Duqda daalan ma taqaanin miyaa, Daahir Diiniyow?
Wadnaha
Hal mar,
muud gala. Waxaan dhacay ba idinka waxba maba idiila aabe.
Waa marad dilacsan tahay duqda
Aniga korkayga dhanaa jaraynayo.
Ha ku soco, ku soco.
Aamusa habar yar, waxaan ku weydiinayaa ninkan sidaan aragnay habar yar videoga, maroorka dabada banaankuu yaala habar macaan, wax oo hal mar lagugu suubiyeyne maaha. Meeqo yacni ilaa iyo waqti goormay kugu socotaa waxaan?
Wax badan.
Meeqa sanaa jirta markii waxaan lagugu bilaabayo?
7 sano.
7 sano. Waxaan markii lagugu suubinaayo xagee lagugu samey jiray?
Xamar iyo Elmacaan.
Inna lillahi
Xaafadda, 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 aamusa. Xaafadda aad joogtay yaa iska lahay?
Yaa?
Xaafadda aad joogtay oo waxaas lagugu samaynaye yaa iska lahaay?
Hooyo.
Hooyo xaggee ku maqneed markii waxaas lagugu samaynayo oo 7da sano aad jirtay?
Way hurdaysa.
Ninkuna muxuu ahaa dheh?
Ninkana yuu ahaa?
Yaa.
Ninka yuu ahay? Ninka yuu ahay?
Cabdi Macaani.
Muxuu ku yahay?
Maya, ninka maxay guriga muxuu u joogay ninku? Maxaa guriga keenay?
Hadda hooyadiisna waa hurdaysa, asna guriga lagu kufsaayay.
Ukaadi, ukaadi, ninka guriga Ukaadsa.
Hadda sheekada macquul miya?
Haddee
Ninka guriga maxaa keenay? Muxuu ku yahay ninka?
Kushiitiyow, cunuga yarkaa xushmee.
Ee, ukaadi, wiilku uu sheegoyahay, ninka muxuu ku yahay?
Khaliis
Macaan Amxaaraa ku nool.
Ninka muxuu ku yahay, habar yar?
Dadkaan dadka xataa caawinan baa tihi yahuudi.
Adeerka Adeerka hooyadaa muu qabaa mise aabbaha oo la dhashay?
Aamus, aamus.
Haa.
Hooyadaa muu qabaa?
Haa.
Aniga idaa marka.
Aniga waxba fara ii taagan. Aniga hooyo guri hurdayso, hooyo guri hurdayso, sidee cunugeeda loo kufsan karaa?
Maahan. Macquul maahan.
Ma fahmay Soomaaliya, ma idin fahmay.
Waa filin waxaan.
Ma idin fahmay.
Khaliis yo khaliis.
Muudgal, muudgal.
2 sano,
Muudgal ha nagu burin.
Hadda yaa la tuurin ee kushiita yaa la
Yaa kushiiti tuura? Yaa tuura?
Yidis baa kuwa siiya. Muxuu ahaa?
Hadda Daahir Diiniyo maxaa?
Daahirdiino sugday kushiitaa tuurin.
Ma hadli kara dee.
Dagaal baa bilaabay.
Hal mar fahansiinaya, waa tuuray, labadooduba waa istuureen.
Waxay dhegeysta hooyada.
Loo yaala biliis, dad waaweyn tihiine.
Markaasuu wuxuu yidhi haddaa aadaysid wiilka ka taga ama ma aadaysid, ma garatay? Markaas waxay tiri hooyada iyo wiilka yaa dan idhahda, wiilka waa ka taga idhahda, hooyada ee sakraada aadaa. Sidii wiilka ugu tagto wiilka aan ku qabsan inta dambena
Soo celi Daahir Diin.
Ha soo noqdo, ha iga leexdo.
Kala baxo afka kala jiray, ma fahamtay?
Inaad ka daba qaadato ma helo, inaad ka dhacdo Daahirdiin soo celiya, Daahirdiin wax soo tuur haddeer.
hooyadana meeshana islaamka Gaari iisoo saarayna iisoo direen.
Gastiga waa ka raadiyey, kama arkin oo mana arkin de ilaa
Wiilkan dhagaysta. Maya, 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 hooyo Kare cunugan dhakhtaraa kooga la geeyahaa, ha dhakhtaraa la geeyahaa.
Hal mar anaa ku fahansiinayo. Anaa ku fahansiinayo.
Duqda daalan, waan kuu sheegaya, ma soo ogaatay?
Dabadiisa saas iskugu dhegan lagu aruuriyey.
Haa. Haa.
Hooyadana cunugiisa dareemaynin.
Habartina hurdaysay. Waa hurdaysay.
Cunuga in la soo baaro waayo, walaalayaal.
Waa hurdaysay. Waa hurdaysay.
Waa 2 sano duqda daalan.
Haa, habartaa hurdaysay. Kaamirada waxaa loo xiray, kaamirada waxaa loo xiray, waa loo meerinayo, waa loo meerinayaa.
Inta buudka ii gal, hal mar ii gal, anaa ku saaree.
Kushiita muud galbal waa 2 sano.
War Ilaahay amarkiisa fara badan.
Duqda daalan hooyada Umul waaye, laba qolaa la deganaa, qolna hooyada iyo ninka isku qabay, qolna carruurta seexanayay. Kuleela waa jiro, hooyadu bannaankay seexanaysa, ma fahanti? Asagiina wuxuu iska dhigay nin qolkii seexday, qolka carruurta ugu daba tegay, qolka jiifku geysanayay.
Maamada kaniini baa la legsiiyey, adiga duqda daalanay caadi iska dhig.
7 sano waay, 7 sano weli
Muud gala.
Dabadaa laga dhaqaa. 7 sano dabadaa laga dhaqaa.
Waraa muud gala, muud gala.
Maamada kaniini baa la legsiiyey.
Dabadaa laga dhaqaa.
Muudgal, muudgal, gabarey, gabarey, muudgal.
Haddii laga dhaqaynin biyaa loogu shubaa.
Duqda daala Muudgal, laa muudgal, muudgal. Waxbaa noo sheegin aniga adinka dad muslimiin ma tihiin miya? Qabiilkiina iyo adinka iyo isirkiina meesha ka wada timaadeenba was nacallaa idinku taal. Cunuga yarkoordo isbitaal geeya. Maxay tahay meesha qabiil iyo masaakiinta la lagu dul sheekaysanay?
No, qofkan xanuunsan muxuu ahaa hadda meeshii macayda la soo galay?
War naga taga, nacallaa idinkii waxaad meesha ka timaadeen ku yaal. Waraxaan dadka xishoonaya maba haba. Cunug yarkaa see loo wareysan karaa?
Waa sax, lambar 1 ilmaha dhaqtar hala geeyo.
Cunugaa yarka iyo hooyadan maxaa la isku wada haystaa? Cunuga isbitaal geeya, ka daba geeya, soo ogaada, caddaynta keena, caddayn hala keena meesha.
Hadda maxaa caddayn la keenaa mid walbo doqoraaba inuu iska soo qabsado, inuu iska caytamo, haddana iska degaya.
Maxay tahay iyo maroor iyo futo ay ka wada hadlaysaa?
Hadda maanta dhan ma dhihino aniga caddayn hala keeno.
Xaggee caddaynta laga keenaa?
Maxaa qashin waayniyo?
Isbitaal hala geeyey, maanta dhan ma dhihino.
Haa.
Ma diidanino adiga.
Niyow, calaa kulli xaal maqlaysaa?
Mulkiyow, cunug hooyadiis guriga dhinac ka joogta in la kufsan kara ma aaminsantahay adiga?
Ama bahashan kiiskan kaasa maafiya.
Araa daraama, dee daraama raadinaysin de, wixiina waa daraama.
Waxaas
Salaan de bahashan dadkan.
Ilaahay ka baqa waraada.
Aniga hoose aad hoose aad kaada aniga.
Ma soo qabanaysaa baa?
Meesha magaceed maxaa ahayd? War meesha magaceeda ii sheeg, meesha magaceeda ii sheeg, cunug yarkaa lagu kufsaday ceel maxaa ahayd?
Gado, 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 gado.
Yaa magaca ii sheeg, meesha magaceeda.
Gado waay, gado waay. Cabud Waaqna waa lagu kufsaday.
Haya, hal mar, hal mar.
Ani ma soo qaban kari, ani ma soo qaban kari, ma ii dhiibin wax.
Cabud Waaq, Cabud Cabud Waaq, Cabud Waaq, Cabud Waaq.
Yaa ceel macaan degan.
Nacala hooyadaada sagaarada duba jirta.
Oo Ilaahay baan ku
How yaxir ku dhalay.
Fiiri,
Oo ilmahooda fuulaya
Hooyadii kasiirka.
Inaa wax
ilmahooda wada kufsanaya xeraa ka soo jeeda. Nacallaa ceel macaan degan. Abgaal ma dad baa abgaal xawayaano weeyaan.
Haarasho Muudka gal, haarasho, muudka gal, gabdhaha uga baxa wax yar hal mar.
Bal duniyo siiya, duniyo siiya, please.
Kuwiina, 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 wax yar anigana hadlaa rabo, wax yar inaan hadlaa rabo, wax yar.
Soo dhawow. Duniya baayo.
Waa hadlaysaa ee kaamiradana furo.
Haa, inaad
Wiilkana ka leexi.
Inaad soo qabatay.
Haa.
Wareysiga caawa dhan waan daawanaya marka waxaan rabaa inaan ku darsado in adeer
Haye. Weyna.
Isagu in adeer aan hadla
Adigu ka leexa kaamirada qaaliyey, gabar yaraa tahay, habar yar ka leexo.
Walaali, marka hore inaa idhaahdo maamada ayadoo guriga joogta
Qofka Xamdi tuurayo waa ku arkaya, tuurista joojiya, ha tuurin qofkaasow.
Ha, maamada iyadoo guriga joogta cunuga waa la Mideeda kale annagu hadda ma waxaan leenahay
Soo celi Xamdi, soo laaba Xamdi, sorry, qofbaa gacanta kugu dhacday.
Wansoo maqlaysaa?
Cunugan kufsigiisa la kufsanayo
Haa.
Maamada ilmaha laga kufsaday isug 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 inaad isug.
hooyadiis weli ogeed naaya dhaahan le maajigtaan.
Haa.
Maamada ilmaha laga kufsaday adeerkeed Ruma oo Xamar joogo kamarada inoo furanaya soo qaba Cabdilaahi Caraay.
Cabdullaahi Caraay, haye, kushiita ii deg.
Hal mar Maryamo inoo deji.
Aniga anaa ii dejinay, dadkan kala deji. Anigu hooyara.
Kushitaa Maryamo inoo deji
Kushiita kushiita.
Ani waa laygu xadgudbayaa.
Qofaa degta isgartee.
Hal qof oo noo yara dega markiiskan hala gale.
Anaa idiin deganaya.
Aniga reerkeyga ilaashanaya.
Maya, adigu duqda daalan joog, duqda daalanay joog.
Open camera marka.
Abartaa abartaa joogaysa.
Meeshan ceel macaan baa la asturaya. Ceel macaan xawayaan baa
Anaa ku wasa.
Haye, muudka gala, he, muudka gala.
degan. Duqda daalan halkaasay fadhinaysaa.
Ee soo qabo, soo qabo. Marka maxaa ugu qoran?
Cabdilaahi Caraay soo qabso. Cabdilaahi Caraay weeyaan, Cabdilaahi Caraay u tuka kamarada furaya.
Cabdullaahi Caraay. Hadda qof kalaa soo qabateene waa kan niyo dadka waxa waa soo qabta.
Anaa
U yar noo yara deg Cabdilaahi walaal.
Dhulka waa maasanta, anaa Yusuf waana diyaar.
Mideeda kalena ee Kunsooye abaay macanto hal mar hal mar isii Kunsooye may maqle?
Buuq iyo qaylo toona ma rabno. Marka la soo saaro weeye Open camera.
Haa.
Kunsooye may maqle abaay macanto? Maamulka ani hal mar ii dhiib. Qofka hadlaaya maana qof kale ma hadli karo.
Kunsooyay maamulka ku dhiibo walaalo. Maamulka
Car aniga car aniga ii dhiib.
Hadee maya deeniyo hadda waa qayline daardiin waa qayline dhammaantiin waa wada qaylin qolkii dhan waa
Waka waka Cabdilaahi Caraay waka soo qoray.
May daardiin saaxiibkay anaa u banayhayaba, anaa u banayhaya saaxiibkay.
qasleen oo daardiin Hadee hadda waa tuurtay inaa ka dhacdid.
Daardiin
Inaan ka dhaceeyaad waa run wallahi.
Eerow laakiin kushitiyow cunuga yarka halkaa waxaad u fadhinaa munaafiqnimo inaa cunuga yarkaa
Diida ballaari ballaari. Hadda
Wallaahi billahi ma wado, wallaahi wallaahi ma wado hulkay.
wallaahi haddaanad u fadhin ka dhacdee dadkan naa soo qabanayna
Abbaaya Cabdullaahi gesiga ma ku jiro dee ma qof
Ay saaxiib.
Waa la soo qabtay.
Geesiga ma ku jiriyo, ma ku jiriyo.
Soo kan saaran qolka waa la soo qabtay wiilka sheegayo.
Waa kana waa kana.
Abdullaahi waa saaran
Ballaari Cabdilaahi Caraay.
Haye marka Cabdullaahi ha ii dambeeyo waxaa siinaynaa adduunyo siiya marka duniyaha la siiya marka.
Muudka ka baxa. Ceel macaan, ceel macaan waa mahadsantahay ceel macaan. Iga lumi maayo marka.
Maqashaa?
Cabdilaahi Caraay oo kamarada weyne Haa.
Xamdiyey. War aniga islama joognay, shoob sanaa ugu qorana soo qabta, aniga isku xir leen samaynooyaaye.
Boobsane.
Haye deg marka.
Haa, shoob sana hoos ka fiiriya booska aniga saaran anaa uga degaaya markaa heshaan soo qabta.
Haye, u degay. Haye, shoob sana noo eega wixii arbiga haye.
Haa, shoob sana war adiga wax soo qor, adiga hoos wax ku soo qor, hoos wax ku soo qor.
Shoob sane, shoob sane bal noo soo qabta armilahow. Haye, yara dega qof uu noo deg.
Walaalay shoobta
Ma anaaba degaaba, anaa degaayaba, anaa degaay, anaa degaay, wax leha soo qoro bis, anaaba degaaba asagaasaa arrintaana saa kala tuuraya
Haye dee duniyaha la siiyo ee hadalka Cabdi qofaa soo saaray
Haye duniya.
meel saaraya.
qofkiina hadalka ma siinaysid. Maxaa soo qabanaya marka waaya haddaad hadalka siinayn gabadha.
Maya maya Inaadar maya sii.
Ma maamuli karti, anaa wax maamulaya adi anigii aamusno.
Hadal duniya inaadar duniya hadal.
Galmud. Abaay Xamdi mudgal.
Hadda waa idinka xishoonayahe xishoodkiina ma garanaysaa.
Ani ii dhiib ade, ani ii dhiib ade, aniga ii dhiib, aamus adi mudgal adi.
Shoob sanaa inoo baadha la.
Ku soco duniya hadal.
Abaay hal mar mudi gal. Hal mar mudi gal duniya hadal.
Waayo maxaanay waxaan rabaa inaan idhaahdo maamada horta ilmaha yar haddiiba la kufsaday oo wixii la arkayo inay ku yaalaan lama oran karo dee cunugii lama kufsano ama guriga maamada ha joogto ama ha ka maqnaato. Cunugii kufsiga waa ku yaalaa. Laba qolo isku dhowna waa la isku kufsan karaa ilaahay haddii laga baqayo cunuga haddii la handadayo la dilayo.
Adoo shaawir ku jirtidaa la kufsan karaa, wax kale iska daayo qubaysanayo guriga dhex fadhiyo.
Haa, ilmaha hataa haddii uu ninka ka baqaayo wuu sil wuu kufsan karaa maamadii oo joogta. Marka hooyadii oo joogta lama kufsan karo cunuga, macquul maaha. Soomaaliyana waa ogtihiin ninkaas hadda ilmahaas yarkaa la kufsaday aabihiis ama adeerkiisa jaad yar inta loo qaada la dhihi karaa muudgal, ma fahmaysaa? Marka taasna in la fahma maxaa diiday? Maxaa taasna u fahmi la-diin oo maamada u beeninaysaan hadalkeeda iyo ilmaha yaroo lasoo dhigay?
Duqda daalan intaasay fahmi weyday moogta hooyadii oo halkan jiifta see lagu kufsan karaa?
Hadda in adeero adiga muud adiga wax qasayo fiiri hulkey
Faham duqda Maya
Hadda kushiita
adaa wax qasayo.
dadkan hadalkooda sii saxayaan niyo.
qof hadduu hadla adna waa ka daba hadlaysaa niyo.
Balka war adugu.
Meeshaan qabiilka ma shaqeeyo de meesha ilmada kufsadaa laga hadlooyaa.
Adigu waa ka dhacsiyaan umalanaya caawa madaxuu soo furtay. Bala ku degtay, bala ku degtay.
Qabiil difaacayay qabiil iyo deegaan naga galaa iskeen cunugaana Xamaraa lagu kufsaday.
Ceel macaan buu difaacayaa ceel macaan.
Cilmacaanna waa lagu kufsada niyo. Maalin kasta Puntland iyo Baawi iyo Qardhi iyo Boosaaso iyo Kalkacay waxaan dhahna dad baa lagu kuftaya 10 qol usoo
Sax exactly.
Kuusooya walaalay soo
qaynaa.
Maya walaalo, horta kufsiga waa jiraa, ilmahana waa la kufsaday, meeshii la doonaha lagu kufsaday.
Jiraa soo qabo kaas. Sakiifi baa u qoran, sakiifi baa u qoran soo qabta.
Beeninta maamada iyo ilmaha yarkaa meesha iska daayay.
Ninkaan deji marka magaciisa sheeg ku dheh.
War deg bal deg saki anaa arka dee admaan haynin.
Magaciis maxaa u qoran?
Kiifa waa arkay hadda arkay.
Go ha. Yes, koofiyad madow baa u saaranaa saas u leeyahay.
Haddaan soo qabanaya ikaada waan soo qab. Waa anigu yiri ninkaa la raadinaya. De laakiin gastiga kuma jira ninkii maxaa
War wax soo qor bal dadku say ku arkaan gestigana soo gal.
Gastiga kuma jira wax soo qordha bal.
Ma yaqaano wakaa.
Ha waa ka waa ka waa ka waa ka fiirso.
Qoobsada waa ikana waa ka soo qoran.
Waa waa u diray, waa u diray kan friends baaba nahay.
Soo qabso meesha castaabo.
Waaba nin caana kaniye. Karoon friends noqon.
Ordee soo gal gastiga, baastarad baa ku dhashay. Haa, waa kan, waa kan, waa soo qabtay.
Zakariyaaba u qoran qofkana. Ma adiga qofka la sheegayo waryaa?
Shoob shoob.
Astuur haddana.
Isaga ma ahan dee, baaster baaster dhalay buu ahaa.
Cabdilaahi Caraayo de ninka adaa garanaya waxa u qoran inaad maxaa u qoran? Soo qorba qoraalka.
Aniga dadkan taleefano ma qabaan miya? Aaba taleefanadii laga wacaya, aaba nimankan.
Dee inuu kamarada furto meesha soo fadhiistaa ma rabnaa inuu kamarada ka furto.
Markii lala hadlo taleefon inta laga waco la dhaho kaale la dhahno.
Ma waa haynaa ninka nambarkiisa waa haynaa. Ma waa la wacayaa ninka, waa kana hadda arkay shombo, waa kana Shamso waay, laakiin waa Shamso.
Ma wax kalaa soo qabateena?
Ma aha kan.
Gacanta kaaga dhacdaa.
Shoob shoob shoob, wax saasaa u qoran, maba arkooyaba.
Shoobane, shooban uu yidhi, shooban.
Shoobane aawo sabuuradda maba arkooyaba ani shoobane.
Shariif waa kan Shariif waa kan baa qoran baa.
Wax soo qor ku dheh.
Shoob sane, shoob sane waaye, shoob sana u qoran.
Shariifaa ugu qoran, haddana la soo qorayo anaga mayna waalaya.
Shariifaa u qoran. Saasaa lasoo wada qoray hadda.
Hadda Xamdiyey, adiga laftirkaaga wax kaa qaldan.
Anu armi ma hayo dee inaan ka waa kaa.
Dee 100 luuqadood adiga hana waalin hee.
War ninkii Cabdilaahi Xara ayaa soo qoray.
Cabdulaahi Xaraare shoob sane uu yidhi, shoob sane. Adiga 100-kan qofood adaa dad kale sheegoy.
Soo qoray maadan.
No, ma ahan dee, ninkii wuxuu yidhi raacaynaa, shoob sane raadinoynaa.
Waxba ha raadinine, ninkii idiin sheegay soo celisha.
Haa, Cabdilaahi Xara hadda armiga saar.
Okay, Cabdullaahi Carax ayaaba raadinaynaa. Bal Cabdullaahi soo laabo balniyo. Caaw reerku waaba nagu dheldheelayaane.
Cabdulaahi Caraale shooban uu yiri dee.
Dad aan telefoon ba haysan. Haa, haddaba ninkii magacii Cabdullaahigii baan xataa arkayninba. Waxaa laga yaabaa inuu ninka telefoon kula jiro ay wada hadlayaan, uuna ninkuna garan kari lahay meesha lasoo gelayo, ilan dadkan wada xariif mahane.
Walaalayaal, hadda ma aqligayga ku cayaaraysaan? Hadda maamadii iyo ilmihii la kufsadaa meesha saareen, dadka kale xaqiijinta ay ka sugaysaan maxaa waaye? Waayo
Waa waxa weeyaan dadka kale dadkan waa madhibaan, ninkan waa ugaaskii madhibaan baan ahay buu leeyahay.
odayaal oo wax loo dhiibi karo maxaa uga sugaysaan inay caddeeyaan arrinta ilmaha yara ku dhacday?
Dee ninkan baa la leeyahay
Shariif asaa ay qalday. Shariif fiiriya, Shariif, Shariif fiiriya, koofiya u saaran sawir koofiya.
Adiga ma kula jooga miya?
Ilama jooga ninkaas, wuxuu jiraa xirka dheer oo xaggiisa u jiraaye dhinaca gubadley.
Shariifka ugu qoran ma aragin.
Telefoon telefoon laga helayo ma haysaa?
Wax soo qor ku dheh.
Shariif kuma jiro meesha.
Wax soo qor ma dhihi kartaa? Shariif wax soo qori karaa.
Maya, koofiya soo qor adiga.
Koofi dee, koofi boqolaa koofi wadato.
Waxleeha soo qoro Shariif.
Maya, telefoon oo ninkaas lagala hadli kara keen.
Xataa qosol ha soo sawiro. Koofi waa kan, waa kan ninka koofida u saaran tahay. Soo kan maaha marka ninkan koofida u saaran tahay.
Ma aha.
Zakavici waa waxaas.
Wuuna istuurayaa nacalaabikiya.
Markuu gastiga soo gala soo qabanaynaaye, hal mar gabadhaana la hadlaynaaye, sugbal xisaabiya. Haye, maxaa soo kordhay? Maxay wadaa?
Fiiriya midaan ninkaan qaraabaan.
Kuwiinay abaayo iyo duniyo aaway.
Ah.
Duniyo iyo maxaa ahay toy dadka daala dhammaan abaayo wax walbo man waa ogahay.
Soo wadan isku qabiil baan nahay, dadka bilaan dhegaysano.
Waay loo tuura hadda gabadhii hadlayso.
Adiga kuma hayo.
Hooyadiina calad baa idinku taale, ma adminkaa nala haysaan annaka dhilaa idin dhashay.
Hadda waa aragtaa soo sooyey ma dadkan ma adigii baa indhaha ku arkay yaa maxaa loo tuuray maxay tahay?
Hadda maamada ninka waaba kasii Hulka hulka maamada ninka waa kasii sabsantahay, waa keena.
Qofka tuura adigu waa ujeedaaye.
Walla hadlaa maamada.
Qolkaan aniga ilama maamuli kartaan no, adminka haddaa idin dhiibaysa raaxaa ku haysano. Hooyadiina calaa ku taala dhilaa idin dhashay.
Dadka hoos joogow reer magaal iska dhiga.
Dhan oo hadlaya soo saarna way u tuuraysaan idinka.
Waryaa Shariif Hulkow waxaa u saaran
Ha.
Xushmadii qadarinaa idinkugu dhiibay ku haysta dee.
wuxuu xidhan yahay khamiis buu xidhan yahay, khamiis buu xidhan yahay, khamiis Shariif ma fahanti, koofiyad cadda madaxa ku sitaa.
Okay, raada raadinaya.
Khamiis buluug uu xidhan yahay, khamiis buluuga.
Wax khamiis wato meeshaan kama aragno.
Waxba ma soo qorayo wax muu soo qoro.
Cabdi bal adaa ku saaraynaa, waa kaasay soo qabo si qofaa ka qaadayaa.
Qoraalkii ku hadlay adigaba
Bal inay aragtay rabtahay, bal u gee, bal ha soo aragta bal.
Fiiri yaa og, yaa og gabadhaan fiiri, yaa og wiilkaas keliya inaan laga farxumaynin oo ilmaha kale hadda cunug yarna u jeedaa ilmaha kale in la farxumeeyey.
Maya, qoraalka soo
Gabadha kale hoos sigaar buu kaga damiyaa caddeyn
Gabadhii yareed xataa sigaar buu ku dilay ku dadamiyeba caddeeman dhehba tii yareedba.
Hoos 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 baa laga gugubay liiska liiska hadda runta kuu sheego.
Oo gasha kugu jirta xataa wuu dilay sigaaru ku
Wax soo qor hadda
4 sanayna jirtaa warba ma haysaba duqda daalan ka war.
dadamiyey. Qofna cafinbe macala islaanta waa dilay waasaa qof cafiyeba. Midda kale walaalkiis la dhasho xabad ku dhuftu ku dilay oo walaalkiis la dhalatuu dilay.
Ee waaye halahan ka badan maxaa loo sugayaa marka haddii halahaasoo dhibaato ninkan oo geysto oona la kasaayo maxaa maxaa banaanka u joogaan?
Ninku waa dhiigyo cab. Ninku waaba dhiigyo cabba, waa dhiigyo cabba ninku.
Dalqalatoy ee halkaa kursi ninkii baa rabnaa aan kusoo qabanan oo shariifkii hal kursi bisaa bannaan uu soo geli waayo kusoo qabanan.
Haa, yaro suga dhe, isagaan baadhayaa, yaro suga.
Ah.
Shariifku gastigana kuma jiro, waxna ma soo qorayo nin qolka maba
Ase wax ma qori yaqaana miya?
Maya, wuu soo qoray, wuu soo qoray qoraalkan dib uga
joogaba. Waa ka, waa ka, waa ka, waa ka, waa kan.
Shariif waa kan, waa kan, waa kan.
Ii kaada aan ballaariya marka.
Ah, isaga weeyaan kaas isaga weeyaan.
Aan ballaariya, ii kaada.
Duqda daalan kaamira iska xiraaday.
Kaamiradaan u diray, ii kaada marka.
Mideeda kale hadalka hala kala
Shariifka mana maqashaa?
Maxaa kaamira u dira?
helo buuqa iska dhaaf.
Qadkaaba ku xulo
Daahirdiin anaa u deganaya, aniga soo bedel Daahirdiin.
Haye.
Haye haye. Aawo Daahirdiin, wax soo dirso. War wax soo dirso. Haa, Shariif mana maqashaa?
Qadkaa ka xun, qadkaa ka wareegsanaya.
Sita boy la dheeraata sax. Uma lay tuuray anoo saaran baan ogaayay.
Kushiita ku cunay.
Oo ma waski.
Musita la dheere. Caadi wey. Hadday tana asagaa tuuray. Ganjamyansa.
Oo yara sug war Shariifo, mana maqashaa?
Khadkaa ka wareeg ka wareeg.
Qadkaa ka xun, qadkaa ka wareegsanayo. Dejiyo, soo celi.
Maryam booskaas way codsatay, lima dejin kareeta. Inta qolkaan la soo furan bay booskaas soo codsatay. Faraha looga qaadaya. Qofkii soo qabtay oo marlabaa soo qaba Shariifka. Hoos bay ka soo codsatay dee Maryamtu, adunku wakaasee sheega. Qolkoo la joogin bay codsatay. Ob wataas hoos bay naga dhegeysanaysaa, isma arkaysaan.
Niyo qolka alistaagu iga noqda hal mar kora u tuuraya harisho isug shaashada ii garaac.
You come come Soo qabso duqdaa, soo qabo marka waaya haddana dalqalatoy. Shaashadana ha la qarqaraaco.
Ma
2600 baa halkaa ku joogtaan. Xan baa wada dhegeysanaysaan.
Garaaca.
Xantaasay rabtaa geeskeeda inay ka dhegeysato, fahma. Soo qabo baasha haw dalqalato.
Shaashada ii garaaca.
Haa.
Haarisow.
Haw, waa ku maqlaa Daardi.
Awo horta fiiri.
Maanaad ii bixisaa.
Ninkaada mudigal mudigal
Ma dalqalato hoos bay joogtaa.
Hal mar shaashada ii garaaca bal.
Yow, waa inaan ka hadalnaa.
Qolka istaagu iga noqdeen.
Waxa lojiga waa inaan ka hadalnaa. Oo caqliga. Dad waaweyn baan nahay. Soomaali baa nagu xiran. Soomaali baana dhegaysataa. Wiil 7 jira oo 2 sano la cunayay, guriga hooyadiina joogay, guriga hooyadiina lagu dhibayay, maamadu maxay samaynaysa? Adeer, hadda caqli baa la rabaa.
Salaamu calaykum
Ha ka jawaab.
Wiile.
Khaldami. No, qof walba muxuu la khaldamayaa? Waxaa khaldamaysaa.
No, no. La khaldamayaa maaha in adeer. Fiiri.
Wiile, waxay
Gabadhu waa dhibana halkaasay timid.
Wax walba mafuustaan ka dhignaa marka. Adeer, dad baana dhegaysanaya, dad baa nagu xiran.
Adigu horta bal adigu kaadi dee.
Diin baan leenahay, dhaqan baan leenahay. Hadalkaan dhamaysta adeer gacan. Hadalkaan dhamaysta.
Daahir diiniyow, baashtana iska dhigi. Baasha horta hayaa degdegi. Diin waxaa la qaban jira waan ku qabanaynaa niyo. Dii kalena afka furo.
Daahir Diini waxay kula hadli karaa.
Malawadkiisa orod soo fiiri, orod futadiisa soo fiiri. Dabadii oo dhan baa gogo'an. Wax la deyn kara maahan. Dhibaatadan Ceel Macaan bay ka dhacday.
Daahir Diini waxay kula hadli karaa.
Dadka magaalada degan oo dhan baa markhaati ka ah. Shariifka haddan soo qabanayna markhaati buu noo yahay. War Soomaaliya habeen walbaa ciyaalka lagu kufsadaa niyow. Ii kaadin, anaa kuu doodaya, muudkii gal, muudkii gal. Anigii bay muudkii saaran ka hor. Marka Daahir Diiniyow, maalin walba waxaan magaalada ka dhacana wuu kow dheh. Waxba yaana gabadha masaakiinta lagu soo degdegin. Dadkan Ceel Macaan iyo Madhibaan difaacaya mataqaanaa ku haya, anagu dadkeena waxaa ma geystaan iyo waa fuusto ayaga u taallaa. Soomaali weyn baan horgeeraynaa, xaq iyo xuquuq baan dadka masaakiinta u raadinaynaa. Ilaahay baan ku dhaartay, Ceel Macaan habarta degan iyo odayga xun ee midgaanka iyo xeerka ee muxuu futada iskaga jebinaya. Aryaha mugga walaxaan dareemo haya ku haya xaasidka ah waa ka soo saaraynaa. Meel dheer bay gaaraysaa baashan. Adinku ma dhibaano, waxba ha khalkhalina, deriskiinaa baaba'aya.
Shariif intii la helaya xisaabinta siiya hal mar ha dhamaysta, kadibna dejiyo.
Dadka haddii meesha Xisaabtahay hadal hadal inaad
Xisaabta dhamayso, kadibna waa degaysaaye. Ku soco.
Horta ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlaayo, ku soco.
Haa, gabadhan dadkan hortaad waxgarad tihiin. Gabadhaneeto Puntland dhinac ka joogtaa. Puntland dadaa joogo, dadka jooga ha loo diro, ha loo dhiibo, hal dhakhtarka ha la geeyo, warqadaha iyo caddaynta ayada dadka ag joogay ayada ka suga, caddaynta markaas keensada. Ama oday koofi dheer oo xaafadiisa joogo ee wuxuu raba oo ku dhaqmayo shalay markay gabadhaa dhibaateysneed odagan kasoo hadlay ee maanta hadlaayo yow yahay.
Midda kale Midda kale kuwiinay abaayo gabadhan inay dhibaataysan ceelmacaanka gees gees makula marsiiyaa taleefanka.
Ma kasoo hadalay horta ka horeysa.
Su'aal baan idin weydiinayaa. Puntland waxay u aadeen magangelyo miyay u aadeen?
Waa ogaa, waa la socdaa, anigu waa la socdaa bilow ilaa dhammaad sheekada waa la socdaa.
Soy
Marka anaad marka wiilashaan duniyo duqda daalan muxuu ahay tooy Daahir Diini Hulka Maryan Xamdi Kalgacal ilma adeerayaalo hadday jirto naxariis iyo islaamnimo ay jirto, dhakhtaraa joogo Puntland, meel waxaa waaye caasimada dhaqaatiira joogta, hala geeyo gabadhan. Annaga dhaqaatiirta xilliga aan gey lahayn ama xilliga aan la dadaali lahayn, cabsi iyo walwal aan u qabno ayada in guriga haddii nagala wato guriga lagu xiro. Ciddan waa kaa cilmi badan yihiin, run iyo been hadda laysku jaxaabsaa gabadha guri lagu xiraay. Hadda waxay noogu imaan jirta gabadha hebla ka doon badar, hebla nooga doon waxaa cuno, wallahi bila haddaa keenays waa ku dila aa lagu soo diri jiray, ayadaba raalli markhaati ka tahay. Dadka magaalada jooga markhaati ka yihiin.
Okay, ii kaadi xisaabta. Xisaabta ii kaadi marka. Gabadha fiiri, mudi gala. Yaana laga soo bixin. Mud gala yaana laga soo bixin.
Hadalkan aan ku fahansiiyo Daahirdiinow, wax yar aan ku fahansiiya kaaga dhaco. Gabadhaan hadda hadlayso iyo gabdho badan ayaa u shireen oo gabadhaan anba bixiyeen oo garowba ka tuureen, ma fahmaysaa? Dariskaa caawiyey iyo ehelka aan isku cidna ahayn.
Garowe maxaa loo geeyey marka? Garowe sababta u aadeen maxay?
Gabadha Waxa loo geeyey midi dheer buu u watay habeenii maalin markaas meesha la gaarno lugta ku xiray. U sheeg adiga.
Kuwiin Garow waxaa loo geeyay gabadha ayadu ay dhashay oo hadda ka hor loo soo masaafiriyey aa joogto.
Ha, magangeliyay u doonatay marka.
Haa, gabadheeda hadda ka hor nafteeda loo soo masaafiriye, waa la keenay Garow ayadoo la qali rabaa lasoo masaafiriye. Dad dariskaa gabadha naftirkeeda soo masaafirsheen oo keeneen meeshay joogto oo Puntland oo kamid ah Qardho.
May may bayo inantu horey u deganeeda waana lagu qabaa meesha.
Waxay ku timid hal su'aal, gabadha waa taagan tahay Xamdi, annaga waa ognahay taxogaalanahe.
Maya, anigu
Xamdi labay kaliyan ogow, midna waa Xamar baa lagu qabay.
Hadda maya,
Gabadha Xamdi ayadoo deganaad aragtee maxay ku timid? Su'aal maxay ku timid?
Maya, waa in la weydiiyo, Laakiin qaali gabadh carruur haysato meesha lagu qabo weeyaan.
Qaali hadal. Caruurta markay imaanaysay hal cunugay sidata, markay imaanaysay carruurta kadib ay ku dhashay.
Okay.
Hadal.
Waatan Xamdi tan aad taqaano Garowe degneed waa tan.
Waa tan.
Tan kale maaha.
Tan aqaani.
Hadda labay naaguhu kaliyin fahan midda kale waa kiiskaas.
Waa inan iyo hooyadii
Wuxuu maagaas dhalay maba kala
Maxaa
Soo baxsaday waaye.
Qolka ma maamulaysaa? Hadalka kala heladii. Qof walba waa buuqaya. Ha, hadalka kala hela.
Hay, ma hadli karaa?
Jidda.
Maamada waa hooyo.
Qaali, ninka dhibaatada geystay ma aabahaba?
Aabe ani ada kula hadlaayo waa aabahay oo isku sheegaaye.
U soco, waa aabaheed, saa u fahma.
Midda taala waxay tahay hooyada horta intaas sano oo ku haysta.
Oo gabadha 20-kii sano jirtay waa gabadha miyaa?
Wiilka la kufsadana waa isku hooyo, waa isku hooyo, isku aabba maaha.
Sooy sooy gabadhii ayadoo yar waa tan soo maaha.
Midda kale, midda kale qaaliyay wadanka waxaa ku timid sheeg.
Okay, ku soo hadda fahmay.
Fahmi weydan waa taa.
Gabadha hooyada markay noo sheekeynaysay, gabadha ka sheekeynaysa waa gabadhaan.
Qaali
Bal gabadha way hadlaysaa, idinka maxaa
Kale gabadha ha hadashee, muud gala.
Okay, ii kaadii marka. Kulligiin mud gala. Gabadha su'aalaan u qabaa. Su'aalaan u qabaa gabadha. Adeer, ninka yarkaa ee la kufsaday, ninka kufsaday ma aabahaba?
Aabahay waay, haa.
Okay, markii arrimahaas dhacay lagu sameynayay, adigu maraad ka warqabtay ma jirtaa iyo maraad ogeyd?
Maaba ogay ani markaa ogaaday aan dhahay gabadhan waxaan islaamnimo haddaa jirto hooyada iyo wiilkaba gaari ii soo saar. 2 bir 3 bir ka hor aa ogaaday, 3 bir ka hor.
Okay, dhegeyso marka. Adiga weligaa ma kugu dayay?
Haye.
Adiga naftiga.
Ani may, aniga 15 sano anoo jira aabbahay lay baray. Hadday baray aniga hooyo iyo asiga waa israfaadsanayoona rafaad iyo silac oo ku waday. Hooyaday waxay dhahdaa gabadhan ayay koris waa iyada daa siinaynin ma kula joogaay iyo waa siinaay anaa adi ila joogo yiri sida iyada kula joogtay. Gabadha walaashay oo aniga ka weynaay oo ku dayamay aniga lamaba jooginbo.
Weligaa ma la kulantay adigu oo ma sheekaysateen oo guri ma ku timaadeenoo wax ma wada cunteenoo ma is aabasateen?
Waa wada sheekaysanay. Gaari buu iga dejistay xaatay gaari hooyadayna isku dhaceen, wuxuu gabadheeda kaa reebana oo meel durduur una gaari igula dejistay Balcad suuqa xoolaha inta udhexeyso oo gaari igula degsaday. Hadduu gaari igula degsaday gacanta jinta inooga qabtay oo dhinacyada iska fiirsan nin adi naxsan oo kaleeto oo jaq no soo gali raba. Waxaan aaboonta u soconaa, markaasuu yiri inta ka galaynaa ceel macaan dhinacana ka galaynaa ima ka gali karno aaba ma lugay karno anigu waa dhaynaa gaari meesha soo maray nasiib aan leeyahay awgeed gaarigii sidii nagu saar aab gaarigaana saar oo gaarigii nagu saaray, ma fahantay? Inta badan guri islama gala jirin aabay anoo weyna isbaran anoo weyn.
Meeqa sana markaas uu kugu samaynayo uu rabo jiqda inuu kula galo, meeqa sanaa jirta?
15 sanaa jira, sanadkii 16aana galaya markaas.
Waxaad istiri marka adiga naftigaagu aakhiru kaa xiraya miya?
Marka ani horta waa shakiye, laakiin aabbaha ana amuun waxay ahaa laakiin aabba aabbo oo aabbahay markii lay baray oo saas shakina iguma jirin, laakiin jabkaas waxaas baqaamay bahalay wax kugu qabsado.
Gabadha waxaa weydiisaa Daahirdiinow Siday Garow ku timid oo soo baxsatay weydii bal.
Hadda Garowe waan aadaynaa.
Sidaa usoo baxsan hooyaday waxay tiri aabbahaas dhagaysayaa.
Kiiskaaba dhacay, waxayba ku leedahay he's attempting waaba isku dayay bay tiri aniga naftigayga inuu aakhira iga xidho. Marka bal aan baarbaarno, waxbaan baarbaaraynaa, waxbaa jira.
Xataa Gabar yar adigu Daahir Diiniyow waxaa kaa maqan
Walaashay aniga toos ku daya, walaashay oo tukanaysa ku dayay oo salaad u taagan.
Dhegeyso gabadha. Muxuu ku sameeyey salaada
Wakaa iyo sheekada ku soco Arisho, marka ku soco Arisho, ku soco, waraysigaasaan rabaa.
Aniga
Anu waa ogaa kiiska, si fiican baan u ogaa.
Dhagaysa marka.
Gabadha salaada ku taagan muxuu ku sameeyey?
Aniga horta waa lay guri baa tagay, reer baa lahaa, reerii bil walba imaa jira, lacag waa iga qaadan jiray.
Ku socda.
Bil dhalato 9 bilood cunugeega intaa uur ku lahay uu lacag waa iga qaadan jiray, waa imaa jiray, ama gabadheeda si ama lacag sii odhan jiray cidda, ma fahantay? Lacagaa la sii jiray. Markaa dhalay hooyaday isoo wata, way soo kaxaystay cidda, wuxuu yidhi lacagtaa siinaynaa, gabadheeda ii furo. Wiilka yar awoogiisa yaa naxtin aaweeda istaag nagu dhacay oo sida ku dhimay, ma fahantay? Waa soo dhuuntay. Waxaan dhahay aniga aabba saan ma ku jiri kariyaan, ninka iga furato waa shaqaysanaa, ima shaqaysanaysa ee wiilka ciddiisa dibadda jiraane waco lacag noo weydi, ima wacaya isku dagaalnay. Hadda isku dagaalnay, wiilka oga qaato badda ku tuura, wiilka 5 beri dhalan oo inuu xambaarsay badda ku tuura uu yiri. Habeenkaas ani go'aan qaatay inaan la sii joogin. Habeen saddex oo 10 sac maraayo aa kasoo dhuntay. Saa usoo dhuntay 5 bilood aa qardhay balcayaan maxaa lahaaya wareeganaayo. Kadib aa qarre usoo dhuntay, aniga asaga soo dhuntay, ma fahantay? 5 7 sano miyaa qarre jooga anoo dhuumanaayo.
Okay, fiiri ii fiiri, ii fiiri.
Wiilkaan isguursanayn aniga uma sheegin, marka baa u sheegay markaa ilmo dhalay.
Dhegeyso, dhegeyso. Waayahay, dhegeyso. Ma waxaadna odhanaysaa adiga naftigaaga jalan walaaqa baad ka badbaaday, macnaha waa u dhowaatay inuu duurka kula galo miya?
May, waa ka badbaaday, waa ka badbaaday, alxamdulilah, waa ka badbaaday ani oo walaashayaa ka badbaaday. Ee wiilkaa yar ani waa aamus, waa walaalkay, waa halka wiil oo hooyada dhasho oo ifka ka fiirsanayna anaga, ma fahantay? Waana aamus waa
Adigu waxaan ku weydiinayaa, ii kaadi Daahir Diiniyow, abbaa markuu aabbaha uu cunugaaga yarkaa kaa qaadanayo ku leeyahay waan dilayaa oo aad lacagta siin jirtay, lacagtaa siin jirtay adigu xaggeed ka keeni jirtay markaas?
Ani ma sii jirna, ani 9 bilood waxaa ku lahaa wiilkayga yar uurka kula lahaa, ma fahantay? Sagaalkaas bilood cidda i qabto umaanayo ama gabadheeda ii fura ama lacag isiiya. Bil walba lacagaa la siinaa, 250, 50, 200, wixii la sii karaa la siinaa, ma fahantay? Markaa dhalo wuxuu yiri gabadheeda ama isiiya ama lacagaa u baahnaa. Ee cidda markaasoo ka babato waxay aniga lacag bil walba ma dhiibi karno ama gabadhaada noo daa.
Okay, fiiri marka. Okay, Harisho sug, Harisho sug. Adiga waa badbaaday, wiilka yarka walaalkaana waa la kubsaday. Adiga marka waxaan kaa rabaa gabadha kaloo walaashahay maxaa lagu sameeyey? Taa noo dul istaag.
Wuxuu yiri iidaa maanta ii sheegtay, waxay tiri aniga iga qarsatay, aniga iyada salaada u taagnaayay tiri, anoo salaad u taagan oo garabkeygana soo qabsaday ina aan salaad kaa jibin kara aa fiirinayo idhaahday. Markaas waxay tiri ada arkaya tahay oo aabbahe ilma dhahaysa salaad iga jibinaya dhahday. Maya, ina salaad waa kaa jibiyaa oo yiri tiri, ma fahantay? Waa la dagaaltamay tiri, waa la dagaalo, waa la dagaalay tiri. Kadib waxaa in nagu soo baxay ka baqay dhahday, waa iga tagay marka dambe.
Waa ila dagaalay. Dagaalku muxuu ahaa macnaha? Ma wuxuu isku dayey inuu wax ka qaado?
Inuu qabsayo isku dayo, waa ila dagaalay dhahday, waa ila dagaalkiisa, waa la dagaalay.
Qaali iska daa, hooyada wareyso, hooyada
Waa dhahday.
Wareyso Daahir Diiniyow, soo qabo.
Maya, hadda dadka waxaan ka dabageynayaa maamadu.
Sixir ku haysteen hooyada rafaad war dil iyo wax walba iyadoo ku daraayo oo soo shaqaynayso oo lacagta qaadanayo oo
Naagtan Daahir Diini waan kaa dabageeyay, shan nin baa soo guursatay. Gabadha kale kuu sheegayso ma dhibaan ma ahan, waa qabiilo kale. War Gaadsan baad soo guursatay, Biyamaal baa soo guursatay bay tiri, Celi baa soo guursatay oo Abgaal ah. Shan qabiil baa soo guursatay oo madhibaanku lix uba ugu yahay. Marka madhibaanku waana curad, waana ugu dambeeya.
Hadda iyada naftigeeda marka iyada naftigeedaaba jalaq walaqa marka.
Meesha maxaa ka jira? Jalaq walaq maxaa ka jira meesha?
Markii aabaha hooyadaas kusoo laabanay, aniga farxadaa qabay, waa faraxsanaa aabaha ku imaada hooyadaas ku laabatay. Ana aabahay oo weligay imaan arki, 15 sankaa jiraa lay bara, ani aabaha waa kanaa bara.
Hooyada u dhiib, hooyada u dhiib, balaa ka jawaabta arrimaha soo socda.
Meesha maxaa ka jira? Xamdi Kalkacal, meesha maxaa ka jira?
Waa nimo yar baa
Meeshu dhaqankii Hawiyaa ka jira dee, Hawiyaa meesha isku Maxaa ka jira?
Waa dhaqanka Daarood baa iska haya gelimuud ninkaad 30 hablood 30.
Cilmacaantu waa ciyaalka lagu kufsadaba.
Mana maqashaa.
Maxaad ka hadlaysaa?
Cilmacaan ciyaalka lagu
Cilmacaantu xaafad Abgaal weeyaan niyow, Abgaalku waa xawayaano.
Yar baa 30 nin ku
War gabdhahan ma dhibaan, madaarooda fuulay?
Ma fuulin.
Maya.
Ayagaas fuulay.
Abgaal, Abgaal, Abgaal iyo
Abgaal baa fuulay, Abgaal, Abgaal baa fuulay.
Cilmacaan.
Niyow, gabadha ma wareysanaysaan?
Waa wareysanaynaa, waa wareysanaynaa, waaye muudka noo gal marka waaye.
Iniga
Xamdi Kalgacal.
Aan wareysanahay.
Ma difaaci kartide muud.
War waxaan difaacayna mala niyo, fuck you. Difaacad ka hadlaysa muxuu yahay? Hello.
Hadda xaquuqda cunugaa yarkaa ma raadinaa Soomaaliyey? Waxba ha difaacina khaniiskan khaniisku dhalay ma dhibaankaaye.
Oo gabadhan hala waraysto guudka gal hulkow. Daahir Diini oo gabadha warayso.
Ayaa wareysanaya? Anigii wareysanayna baad noo diidantahay.
Daahir Diini baa waraysanaya, anigu waan la soconaa. Daahir Diini hooyada warayso.
Okay, Daahir Diini oo wareysan marka faraha meel khaldan geli.
Laba sano ilmahayga la kufsanaya guriga jooga bay tiri, bal ka warayso taas.
Sida.
Gacanta afka ka qaad maamo, meeshaan ku yaabnaan joognaa, bal ku soco arrinta, kheyr Allah ku siiye.
Okay, dhegeyso, may maqlaysaa maama?
Maa ku maqlaaya.
Waxaa lagaa rabaa dadka Soomaaliyeed ku dhegeysanaya oo caalamka kala jooga oo hooyooyinka oo aabbayaasha ah, waxaa lagaa rabaa si degan inaad su-aasha soo socota aad uga jawaabtid. Su-aashu waxay tahay: meesha wiilka 7 jirka 2 sano la kufsanahayey, meesha gabadhan weyn ay ku sigatay, meesha gabadha kale iyadoo naftigeeda la damcay in la waxay, adigu ma ninkaa wuxuu diidi jirtay?
Maamada way shantahay. Daahirdiin, aan kaa dhexgala, hal hal su'aal, hal hal su'aal u weydii, markaaga jawaabto kuwa kale u gal. Wax dhan hal mar ha wada weydiinaya.
Waaya, dhegeyso, waxaad iga
Anoo gaariga la
Disa Daahir Diiniyo, meeqa nin baa kusoo guursatay? Sideebay raggani ahaayeen? Keebaa kugu darnaa?
Habaa ani ma
Sidee buu ahaa? Meelahaasoo kale ka wareysan.
Maamada way ku
War adiga hulka
Anaa wareysanaya nimankan.
Xabad kugu dhacda hulka mudgal adiga. Daahir Diini arrintuu dhaaf, hulkan muxuu rabaa?
Walaal, anaa wareysanaya, muudka gala kuligiin isbixin waaba jeejees maamada ku jeesjeesinaya please.
Maamuudkaaga iyo waraysigaaga wasa muud naga gala, midgaan iyo midgaantu dhashay, muudgal iyo xilka.
Gabadha ka dhacay oo miskiin waa.
Midgaanku dhalo yixirkaa ka fogow gabadha ma dhibaan. Baastar iyo dhagaa dhaadheer.
Gabadha ka fogow, gabadha ka fogow.
Okay, ku soco wareysigaaga sii wa Daahir Diiniyo, sida midka lagu geliyay.
Ninka maxaa noo baasir ku dhow caynay.
Mudgal.
Midkan ka dhex hadlaynay.
Mudgal. Mudgal yaa lagaa
Naagta reer Mudug ay kula tahay wallaahi, waa naag ma dhibaan oo reer Muduga, iska ilaali Daahirdiin.
Daahir Diin baa ugu qoran, naga aamus naalada ku dhashay wad annagaa wareysanaya maamada naga geli waxaan muud.
Mudgal yana Mudgali naagtan gal gal mud. Dhegeyso, wiilka 7 jirka ah su-aalaha waa badan yihiin, waa soo socdaan mid walba.
Waa 9 jir hadda, 7 jir baa lagu bilaabay arrinka.
Hadda haadii war adigu kaale, maxaa cabtaa? Xamdi Galgacalay, muud gal. 7 sano u jiray markii la cunaayey, maxaa kaa qaldanaa? Dhegeyso, xaggee ku mashquulsanayd adigu 7 sano mulka jiray oo malawadka la googooyey? Adigu maxaad haysay? Bal inta nooga jawaab.
Aniga?
Ha.
Aniga waxaan ku mashquulsanay horta ninku waraa nin waa ninku nin bahal oo kusoo shaac baxay walaashiis koo midda koobaad.
Haye.
Aniga markaan isku soo laabay oo meherka dhacayna, horta waxaa madiida camal ay ahay 16 sano ninka diidayaan ka ordaya, nin dilaaya ma raba, Allahe alla ma u dilaya aan dhihi jira. Wax sheeko adka sixir camal oo ninka ugu mehersaday. Markuu i mehersadani orodkaan bilaabay ilaa iyo 4 sano waa ordaya. Hadda saacaas 10 sano aan iska daba ordoonaa, 4 sano ordaayay. Torotoro 2 bilan joogo, Madiino bilan ku dhuumanaya, Bakaaraha bilan ku dhuumanaya, Kaaraha naftirkeeda bilan ku dhuumanaya. Ciddan u taga waxay leedahay, "Naagta Xamdi Macaan miyaa? Naga bax." Dadka dhan way hadday arkaan si way ka qalqalayaan. Qof dumara ahaysaan u ordaya, duurku jidku dhagaxyeynaya, aan daalaan rafaaday.
Hero walaashiisuu ku socaan maxay ku tiriye?
naaska siinaya 7
Walaashiis muxuu ku samayn jiray dhow ninku? Walaashiis muxuu ku samayn jiray?
Hadda waa wadaa soo inaan hadalka dhamay waayo adaan kaaga baxayaa harisho waraysa marka.
Suu socon.
Warniyo midka hulka maxaa ka qaldan? Ma cabsan yahan wax?
Marka saan u ordaayay, markaa adiga markaan daalay.
Hooyadaa baan cabsanay ee midgaan tahay, nacalaa hooyadaa ku yaal Gurceelo guska.
Sheekada waa sheeko mususalo sixir camala. Nafsada Ilaahay talada inaan saartaa iska fariista waa daalay. Waayo ciddaa u tagta raashiinaa rabtaa, laba canugaan wataa, meelaa seexataa rabtaa, dhalaa rabtaa, kabihii way naga go'an, saan u ordaaya waa daalay.
Harisho, su-aasha aad qabtid ii soo qor, waa la soo qoraa, hoosaan ka arkaya sida haya waa garta si fiican.
Asaga midihii Marka dadka dhan waa iday sheeko oday sixir sixir camal oo qof irab wax danaynayo inaan jirin kala waa iska kaydila, wax iga celin ma iga celinaa mala. Walaalaheedaa joogaa leele, walaalaheedaa u tagaa, mid walba rubacaa loo qaadaa na alda dhaqana u leeyahay. Cawada guriga haddaan sixir toorre uga soo baxay, wuxuu leeyahay, naaya halkan baan kula jooga, ma dacwada dhaaftanaaya, halkaasuu muddo igala fadhiisana ilaa waaga ka beriya dacwada maxkamadaan saar.
Okay, dhegeyso, Su'aal, okay, dhegeyso, dhegeyso, su'aal. Wallaahi billahi tallahi su-aasha waa weydiinayaa, wixii dhacay waa dhacay. Dhegeyso, adiga wiilasha wuxuu u haweystay, wiilasha wuxuu u aadayo iyo gabdhahaba, ma adaa wax u diidi jiray? Adigu wax ma siin jirtay ninka?
Kuwinsasa inaad wax normal ay kula yihiin, adiguna dumar baa tahay. Ninkaan wuxuu gabadha u wareysanaya waad u jeedaa. 100 maraan ku dhaqaan la hadla gabadha, ninkaan naga geli muu.
Dega marka Nacla kaxaaladii sida.
Ilaa ku dhashay ka daba tag adigu.
War naagtu acuudu Acuudu Xamdi Kalgacale, maxaad ku tuurtay ninka?
Soo celi abti, gabadha soo celi abti.
Midgaan ku dhalay waryaa, ugu xog sheegan maysa.
Naa ninkii maxaa ku
Muxuu isagoo ashbaargala muud waryaa jajees baa nayaa.
Mud yaa lay saarin dee, soo sooy qolkaagii maxaa ka siyaada?
Nayaan Caaliyay, may maqlaysaa? Ka soo deg qolka, dhilaa ku dhalay.
Ka soo deg, maxaa siinaysaa adigu haddaa la Hadda qolkii way ku dheelaynay, soo sooy ka sheekay.
Bismillaahi raxmaan. Idinka dhan dega marka, idinka dhan dega. Ii wad sheekada marka, qaaliye.
Waxaan ku leeyahay waxaa saas dhibkaas u dhacayo hooyaday neerba af qalooc cawada gabadhaada cawada maa la bireynaysa u dhaysaa neerba ku dhacay afka ka qalloocda hooyaday.
Waa gartay.
Nafta inaan Ilaahay galaan saartaan u dhiibtaan dhahay hal mar maa la dhimana mase laba mar saa u ordaya markaan daala baabuurkaan raaca lacagoo rabaa qof fujisanaysa mal anigu waa nin oo gargarin garna ka bixin oo dhiigga cabo oo indhaha caddaynaayo habeen iyo maalin.
Haye. Halkaa ka wad, Daahirdiin, halkaa ka wad, halkaas ka sii wad.
Ha, intaan waraysiga dhammaysanayo Gurceel iisoo qabo bis.
Sidaa markaa umulaan ahay dhakhtaraa ii soo cadeeyey dhakhtarkii.
Haye.
Haris soo qabo, haris soo qabo.
Qofkii qof ii soo saarano no more inaad admin qolkayga ka qabanaynin oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya saddex isinoo ilaahay mara qofkii qof igu soo qabtaa.
Haddaan la tagay anoo
Ha, iyadaa soo qabatay, soo sii qolka iyas kale, iyada cidda rabtaa soo qabo. Ha, haris soo qabo.
Ciddaa raba anaa soo qabsanayo.
Anigoo ka cabsan anoo ka cabsanaayo.
Isweynee marka ayada Hal mar weyneen oo soo sooy sida kale noo yeel gabadha.
Waa adi hoosh waxba kaama geline, baashaada wado, hore noo wad, iyadaa weyna simanaysa, sii daa.
Haa, marka waxaan kuu sheegayaa anoo sida uga cabsi qabo saldhig inaan taga ee iyo asigii hooyadiis iyo gabadha askariyada wax isku yihiin abtiisa dhalay aa sheekada la dugdugaa la dhahay isku dayaa dhacay waxaan wax dhacay maahan waxaas ma jiraan halkiiskan bartaas ha lagu laabo anigana in guriga lay geeyaa le naaya waxaa maanta ku dhaqaaqdaa maalinta ku dhaqaaqdo waa dhimatay madooda qabuuraha lagu geynayaa berri.
Su-aashii laga dhex galay oo dhibaatada keentay, su-aashii laga dhex galay oo dhibta keentay oo la ii tuuray waxay ahayd: adiga qof baariya oo wax siiya maada ahayd mise waad ku canaadi jirtay? Dul istaag intaa ninka maxaa ciyaalka u geeyey?
Maria diidi kartaa?
Ya.
Yaa ma kuu xagaa qof wax diidaysa qof toorey loo haysto ku birayna la dhaha naftaada waa ku furanaysaa maxaad diidi kartaa? Sidaa Muslim ma Yaa.
Maxaa ciyaalka u geeyey? Ninku mana xanuunsan buu ahaa marka waaya. Ninku mana xanuunsan buu ahaa.
Ma xanuunsano, kaa fiyo waa kaa fiyooya, ma xanuunsano. Hadduu xanuunsan yahay dad ule dadkiisa may xirtaan waa wax raalli looga yahay waxaan wax sixiro mise salo waaye. Midda kale antoota Soomaaliya ninkii Islaam intii muslima waxay ii qabata aniga 10 sanaan soo rafaadayay qadkaasna waa ka cabsoonaya mar horaan soo geli lahay. Hadda markaa meeshaan imidaan qadka soo galay qof dhibanoo muslina ahay ilmaheeda yararkaasaas la yeelay ilmihii kale oo xooga isaga dhalay oo ka weynaayay magaalada mar hore kasoo haajireen walaa ilmo kalaa jiro naaga kale ka dhalay Kismaayo sidoo kale u qaxeen ayagana soo ma gali karaan xamar kii soo gala oo gabadhii soo gasho waa biraynaa oo leeyahay gabdhaha nimanka jaad oo ka siistaa jaad cawadu ku meerina.
Adiga meeqa nin baa kusoo guursatay? Adiga meeqa nin baa kusoo guursatay?
Aniga saddex, asagaa saddex ku ah.
Yay kala ahaayeen qabiiladooda ii sheeg.
Mid waa Celi iyo Biimaal isku darsan, midna waa Xawaadle, midna waa Garre. Afar asagaas asaa afar ku ah ayaan ku dembi gelin asaa afar. Mid waa Garre, mid iyo Xawaadle, Celi asagaa afar ku ah.
Okay, cilmihii Xawaadle iyo cilmihii Celi ma ka ammaan heleen ayagu? Sootay guri kula joogeen maaha?
Gabadhaana gabadhaan kusoo xigto waa midda kufsa taga waa aniga iga daba dheeshay mustaqbalkeeda ii sheegtay hooyada cawada baa la dili doonaa ilaali hooyada alla hooyada suuqa haddii aad wuxuu leeyahay dad ay soo ballaminay cawada odaga naga dila amay tiraaho soo daado hooyada ka jiraa soo orod maaya suuqa ka soo orod oo leeyahay waa ka shakinaa gabadha xataa naayaa intee ku daa taleefon dukaanka sokorta haddii aad naayaa intee joogtaa hooyada ka jara hadaa soo ordi weyso oo leeyahay saas reerahayna xataa ireerihiisa way ogaayeen wax adduunyo gadoonaa jiro. Ani dhimashaaba isku qaybo horta runta haddii laga hadlo saa halaha naf kusoo gaaray misrehayni haddana muslimna Ilaah ii baxshay alxamdu shukru caalamiin iyo salaadayda Ilaah aan tuugay.
Okay, nimanka keebaa kuugu horreeyey?
Ilaahay iyo
Nimanka keebaa kuugu horreeyey?
Yaa.
Xawaadle miyaa kuugu horreeyey? Ilmaha ka kuugu horreeyey ku guursaday kee ahaa nimanka?
Kana igu horreeyey.
Maya, fiiri, Soomaaliga si fiican horta isdeji adiga. Nimanka kusoo guursaday waa ii sheegtay saddex nin wey: nin Xawaadle, nin Garra ah iyo nin Biimaal ah.
Haa, ninkaan kan afar uu ku
Kan kuugu horreeyey guursaday yuu ahaa?
Kan iigu
Kan
Ninka ma dhibaan waa ninka wax kufsaday, waa ninka ugu horreeyey.
horeeya asaga
Maxaa kaa qaldanaaday? Ninka gabadha hadda dhalay waay.
Igu horeeya.
Waa ogahay, waa fahansanahay. Waxaan rabaa kuwii dambe, nimankii dambe noocay ahaayeen? Niman fiican miyay ahaayeen oo carruurta kuwa ammaangeliye oo nabadooda xaaladooda caadata?
Bismillah, muslim. War hadda ayaga iga hor yimaadaan asoo ila socda xataa ma salaami kari. Ilmaha hadday jiraan ilmihiina wax siiya, xataa taleefonka ma dhihi karo. Taleefon bilaa lambara ahay, taleefanada lambarada waa iga qaatay.
Okay, sug, war baa soo dhacay.
Wadda kale waa
War baa soo dhacay.
Leeyihiin nimanka
Ninka Kaasa Maafiya, war baa soo dhacay. Ninka Xawaadle jifade ka ahaa Xawaadle? Xawaadle yuu
Cali madaxweyne waa ninkaas. Ninkaas nin Cali madaxweyne waa hantaas uma dhaafi karaa.
Laftirkeeda Xawaadle abtiyaal waa fahan Daahir Diini, waa abtiyaasheed Xawaadle.
Gabar baa la iigu sheegay, gabar madaxweyne waxaa la leeyahay Waare aabihiis buuba ahaaba ninka ku qabi jiray. Nin baa ii soo qoray.
Ninkii qabi jiray haa, marka hore saddex gabdhood aan dhalay.
Su'aashayda anigu ma weydiiyaa marka markii Liiga qabsaday.
Videoga kusoo dira maaragtay. Aa ku weydii ku Daahirdiin oo maaragtay videoga wiilka.
Su-aasha haa, su-aashaan anigu weydiinaya waxay tahay, abbaay, waxaan ku weydiinaya, waxaa tiri ninkan walaashiis buu ku soo caanbaxay. Sidee buu ugu soo caanbaxay? Walaashiis miyuu farxumeeyey? Ma waxbuu ku sameeyey? Maxaa jira?
Walaashiis aniga ma joogin, waa sidii lay sheegay. Anna asaga markaas ima qabin, an suuqa xoolaha Habar Gidiraan deganaay. Gabadhaan oo fadhi barada ii eed, gabadhaan weynta curadaa fadhi barada ii eed, anoo calooshayda bil ku tahalay furay. Ninkeeda uu dili rabo ma dhibaan ou dili rabay sidaa u maqlay. Xabadda ninka soo baxo yiri, albaabka u qaraacay, "Ducaada, ducaada, salaad ma tukanay?" uu dhahay. Haa, waa dukanaa uu yiri, daacada u maleeyey. Banaanka uu ninka usoo baxay, ninkaana qoray xumo kaalbiina u yiilo, hal xabad ku jirto amar Ilaahay. Soo baxaya maa ninka wuu ku bilaabay xabadda. Naagtiisa naag dhiifoona eed. Marka ninkaan kicima jirine, maxaa ku dhacay istiri. Kan markuu barsada kasoo baxaya, iyadana qolkii kasoo bixiysa. Xabadda gabadhii wadnaha ka haleeshay. Ninkaana xabadda haddana xabad kaloo ridi maagu waa u dhici weyse. Falaaro uu haysta, falaaro, falaaro ma taqaanaa? Falaaro uu haysta mariid leh. Ninkaan qoorta ku gelgeliyo.
Oo ma walaashii ninkii, subxaan Allah, may dhinteen mise way nool yihiin labadiiba?
Gelgeliyo, ninka Isbitaal loola roro kaysanaya loo qaaday. Haddii loola qaaday naagtaan lamaba ogabo barsaday ku dhimatay. Waxaa badda kusii dhacaysa maanay horey ka dhimatay naagtaan. Arluley aawar waaba dhima inta ma walaxa kusoo dega ma suuxday. Haddii la gediyo waa naagta marna nafta ka baxday, xabadii horaa ku dhacdo. Marka ninka waa nin saasa.
Kay ninkii miriidka uu dhuunta ka geliyeyna, ninkiina ma dhintay?
Ninkii maya, Ilaaha badbaadiyey. Hal canugee naagta dhimata u dhashay iyo afar canug oo naag hadda kahor ka dhimata u dhashay hore u haystay. Woo la baxa, woo la ama baxsada. Hadda kawaanka Liida furihiisa ninka haaya waa ninka, waa Madhibaan Ducaala la yidhaahaa. Waa nool yahay, Ilaahay
Ninkan jinniya wuxuu saan u baabiinaya waa Madhibaan, xaaskiisana waa Madhibaan, ilmaha uu saan u kufsanaya waa Madhibaan, asagiina waa Madhibaan. Meesha saan laakiin uu dhibaatada ugu geysanaya waa Ceelmacaan. Dadka Ceelmacaan degan oo deriskiina ah dad bilaaadana maahan miya oo xataa garanaya dadka inay soo dhex galaan?
Waniyo Haarisow, qabiilkii intaa ka soo tagtay hadda deegaan le maa u dhaarsantaa? Haddana deegaan maa aadin, adeero.
Waryaa Daahir Diine, ma la tuuranaya soo sooye?
Maanta oo dhan Sheekada maa deegaan intaa ka dhaaftid qabiilkaaga oo ewelba abgaala ku taagneeda aa isaga socoto.
Maya, asaa dhaca, asagaa dhaca, ma la tuurinay.
Dhib male, Maxamuud, waxay ii kaadi. Maxamuud, waxay ii kaadi. Horta hulka inaad waxay ii kaadi.
Yaabanahay wallaahi billaah.
Inaa yarow meesha waxaa ka dhacaya waad dhegeysanaysaa.
Hulka ii su'aal gabadha su'aal weydiin rabaa ii sug.
Ceelmacaan weeyaan meeshu, meel kale ma hela.
Hulka uu kaadi.
Deegaan waa Deegaan waa qof walbaa degan, ma ogtahay?
Fiiri.
Laakiin inaad deegaan keliya
Dhib ma laha, war waxaas dhib ma lahana, waa kaftan idinka u bixina dee. Hulka ma warkiisa u malaysan baa.
May, hulka waa jeclahay baa aniga, laakiin deegaanka iska dhaaf.
Fiiri. Dahaay ka soco, ka shub, ka shub inaad fiiri. Walaashay, waxaan ku su'aalay hadalkaaga markii wax lagu weydiiyo horta waa isku dhex qasantaa adiga dhan ba qof sixranaa tahay. Su'aalan ku weydiiyo dadku waa wareerisay. Meel baa markii lagu diro 200, fiiri, 200 oo war baa daldalaysaa. Waxbaan ku weydiiyey, xasuusaa kaa maqan, waxaa kaa maqan 2 sano lugtaan ka xirnaa baa tira. Ma 2 sano lugta ka xirneed?
Wallaahi markhaati caddeena ku sheegaya. Sug adiga.
Okay. Labadaas sano.
Markhaati caddeena
Okay, abaa dhegeyso marka, dhegeyso. 2 sano maalinka cunugaaga kufsi horta iisug, maalinka cunuga kufsi lagu bilaabay ilaa 2 sano
Dhegeyso boo.
Waxbay kuu sheegeen u kaadi, bal sheeg waxaa sheegaysaa.
Waxyara ku sheegay, waxyara ku sheegay, Cabdullaahi.
Sheeg, sheeg.
Hooyada wuxuu dhihi jiray ama cuno ii keene, gaajo ahaase, orbax iisoo shaqeeye ee cuno ii keene, ama ahay cunugaagaa dilaa, cunuga ka tag, canuga laga reebana. Sidaas ciida ku baxay ee shaqo uu aaday, dhardhaqo uu aaday, dharka ee soo dhaqda waxay kasoo heshay inay usoo qaado ee u keenay. Wuxuu leeyahay lambarkeeda ku wareeji, lambarkiisa lagu wareejinaa. Kadib ay asiga oo baxaya jaad oo soo gadanaya oo sigaar oo soo gadanaya oo hilib oo soo gadanaya. Ayada xataa kuma aaminaayo. Wuxuu leeyahay ii kari wariyaa wiilka yaraa waxaa leeyahay ii kari oo anu ag fadhiisto wiilka karinaya oo asiga markuu ka dhargo wixii soo hore wuxuu leeyahay waryaada cun haddaa cunaysiin oo jaadkiisu fadhiisanaya. Subaxii ku xigta wuxuu leeyahay nuurta waxaa rabaa inaa baxdo leeyahay, cunugan waa ka tagaysa, wiilka waa ka tagay, wiilka taga tagtana iyadana hooyo wax dhalo waaye, beer dhasho waaye. Maxaan lahaye wiilkaaga ama kaa dilaa isleedaha, bal wax raadiyo soo shaqeey. Sidii iyada ku baxay soo shaqaysanay intay ka maqan tahay oo cunugaa ka faa'iidaysanaya oo farxumeynaya asiga, ma fahantay? Markay maantana lagu ka xiraaya oo ma hadli kartid oo leeyahay haddaa
Sug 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 sug, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Markaa yeelayay gabar Soomaali oo dhiig Soomaali leh baa 2 sano qof asoo iyadoon sixranayn lugta kicin.
Hawshaan.
Horta waa sixranaa, waa kaa dhegeysanaa maalin walba.
Sixran tahay hooyo.
Fiiri.
Waa la sixirtay oo waa la sixirtay.
Okay. Sixirka waa gaab baab gooni ah. Dhiiggi Soomaalinimo horta ma kaa marna. Inaa waxay ahayd horta saacaddan sixirku intaan kuma hayn karo, bil iyo 2 bil waa la xarbin kartaa, kadibna wuu kaa baxayaa. Laakiin inaad tidhaahdo 2 sana ninkii lugta uga xirnaa waa cabsanaya.
Way Markaas way ka carare, way ka carari jirta, markaas way carare, waa soo qabanaya, waa la sixira, guriga lagu soo celinaa. Haddana way carare, meel walbay ka dhacda, Toortoorobo, Qoryaalayo, Xamaro, Balcado, meel walbay tagtay. Markuu ka baxa way cararaysa oo ka cararaysa.
Goorma marka hadda sixirkii makaa Sixirkii makaa duulay abbaay? Marka hadda waxaan la hadlayaa gabadhan oo ilmaha dhashay.
Anaa hadda oo qur'aan saara keenta, qur'aan saara aniga.
Waa kaa baxay soo maa? Dhegeyso.
Quraan la saar, alxamdulillah, madaxayga.
Salaadeeda tukanaysa, alxamdulilah.
Okay.
Haarisow, Haaris iyo Cabdallah, waxaa weydiisiin ninkii ugu horreeyey ee guursaday waa isaga. Markii oo ay kala ka hor waxay tiri wuxuu dilay walaashiis, wuxuu dilay dad kale, nin dhiigacabay ahayd. Okay, markay nimanka kale soo guursatay oo uu furay, haddana maxay isaga ugu soo laabatay? Ma la weydiiyey?
Waxay ku leedahay
Haarisoo weydiiyey ama Cabdalla weydiiyey.
Neo dadkan Neo dadkaan madhoohanayaala horta ayaka.
Waxaas waa soo weydiinay maanta dhan la soo weydiinaya.
Maada maqlaynin miyaa gabadha 16 sano aan diidanaaya ku tiri? Dadku warka intuu ka galaa horta.
Na yarka hadduu imaadee may waa arrintaas sidaati noo sheegtay gabadhan.
Gabadha markay sheegaysa intee ku maqneedeen hee?
Foose, waxaan ku weydiiyey. Foos, waxaan ku weydiiyey abay, laga yaaba inaan joogin, laakiin aniga waxaan qabaa nin gacan ku dhiigla ah Nin
Barnaamijka dadka lama socdaan, soo lama socdaan.
Waa.
Foos, nin gacan ku dhiigla ah 16 sano iska dhaafe, haddaaba mar aragti ninka inuu gacan ku dhiigla yahay.
Diiduba igu akriya ku tiri 16 sanaan diidana inaan ku laabto.
Maahan midda kale. Soo sooy soo sooy, midda kale waxaa jiraan kuu sheegaa.
Yow, gabadhan
Ku soco.
Ayada gabadha yartaa waxay isleedahay yaan lagaa kufsan gabadhiyo kasoo wadaha meesha. Markay gabadha keensta ayaduna gabadhay soo daba kaci. Gabadha hadday soo daba kacdo meeshaasaa qataar ku yaallaa fadhi.
Gabar yaroo 4 jir ah, 3 jir waa weliba, 3 jir waaye.
Anyway, gabadhan waa sixirneed, waa meeshan sixir baa lagu haystay bas, wax kaloo dhiba ma jiro. Gabadhan ilmaha laga kufsaday ayadana waa la sixray, ayadii ilmaha waxay isku ahaayeen dad la haystaa. Marka wax kaloo laga qaban kara male, waa ninka waa dambiile.
Waa la iska haysta hooye. Gabadha iisoo baxsiiso, lacag iisoo gaari iisoo saarto oo deen xaati oo kusoo wadaani hooyade anoo waxba haysan.
Meeshaan
Midda kale kuwiin qaali kuwiinay, waxaa soo dirtaa warqadii furiinka hooyadaa la furay. U soo dir, soo dir, aan u diray.
War hadda aan soo saara, intaa soo saara hadda
inay 2 sano xoog lagu haysto hooyadaa u cadday.
War waa kana warqadda.
Maya, u dir, maya.
Waa kana.
Waa cibaankayaa lagaa xirna, iska daaya. Waxaa u dirtaa xisbi u dir, xisaabiyaha u dir, ha soo saarina, ka daa, ka daa.
Meeshaan warqad ha soo saareen.
Ha soo saarina, ka daa, iyada u dir, ani iisoo dir. Ayada iisoo diraysa, iyada u dir.
Haye waa.
Foos hadda.
Arrintan waa kiis adag wey, arrintan kiis adag.
Maya. Ma Daahirna waa sugayna intuu leefka kasoo furaya isagana.
Ah, maya, kiiskan soo kiis
Kala qabiilaa la rabaa in lagu dudiyo. Ma dhibaan baana nahay? Gabadha ma la samayn karo, saa rabnaa samaynayna. Maxaa keenay meesha cunug yaroo saqiira la kufsaday yaa yaalo, aabbo hooyo dhibaateeyey aad yaalo, dhibaato ku sameeyey, aabbo gabadhiisi dhibaato ku sameeyo, deegaana deegaankeeda ahayn usoo carartay hadda ku nool. Maxaa marka qabiil meesha keenay? Hooyadan maxaa Puntland keenay?
Waa runta hadda, bal maxaa laga
Waryaha markii oo la leeyahay Puntland iyo Boosaaso iyo Qardho ilaa Kaalkacyo dadaa lagu kufsada, 30 qoraa lasoo furtaa, waa la falanqeynaa. Markii la yidhi Xamar iyo meelahaasa wax lagu kufsada, waa loo daboolaa, waa qabiil looga dhigaa, waa la leeyahay Deegaankeen maxaa u caawinaya loo caynayaa?
Waa qalad.
Deegaankii kufsiga ka dhaco waa la sheegayaa.
Waana baafinaynaa, cid naga qaban karta, cid naga celin karta ilaa wartana ma jiro.
Ha, dhib male. Dhib male, laakiin
Hooyadaasna xaqeedana way helaysaa, meesha ka heshaba way helaya.
Bes Fose, waxaan ku weydiinaa marka meel wax looga qaban karo, ilaan qofkii haddii dhib loo geystay inaan u hiilinaa fiican, ma ogtahay? Marka bal
Anigana foos lay ma dhahe, foos hay dhihin, aniga soy soyaa lay dhaa, magacayga iigu wac.
Okay, shoy inaa wadid waa isku mid eh, inaa wadid oo macnaha meel wax looga qaban kara aa geysid.
Isku mid maahan dee Foos hooyaday macaana iigu wacda dee.
Haye. Shoy waxaa samaysaa
Iyo iyo ninaa shukaansanaya.
Naga daabishaaya walaala, ana adi walaala nahay, naga waxaan ku weydiiyey.
Meesha waa TikTok de, magaceygii yaa.
Haye, bes raalli ahaa. Fiir, waxaan ku weydiiyey.
Damacaaba igu heesa miya?
Abaayo, intaa wadid maare Intaa wadid Daahir ugeey.
Dadkaad igu hayaa.
Magac badana.
Saasaa roon, qof wax ka qaban kartaa fiican oo ninka soo qaban karta.
May, adiga kulaalka ku hayo markuu Haarish uu deegaanka sheegay, maxaa waa kulaalka ku hayo?
Maya. May, waxaan diidaa ninkan maanta hore wuu ku socdaa, wuu ku celceliyey, wuu ku celiyey. Deegaan ani shaqaday ma aha aniga, ilaahu ma meesha ugu daran la geeyo.
Deegaanka dee Deegaanka gabadha waa ku nooleed. Horta wiilka videogiis maar sida loo kufsaday.
Maya, bismillaahi raxmaan raxiim, ma arkin, ilaahu hay iyo
Haa. Horta soo daawa videoga, soo arag deegaankii cunuga la kufsadayba.
Asalaamu calaykum.
Bal ciddii qabiil iyo deegaankii iyo damiirtaadaan fiirinaynaaye, soo arag horta videoga, soo daawo.
Soo waa ku salaamay.
Waa lagaa qaaday.
Maya, wixii adiga noo aragto waa noo arkayna baa.
May, meesha wax weyn baa ka dhacay. Ma garan.
Hadiiba deegaanka ana keligay ma degani mogta, laakiin waa isku deegaan leenahay ani adige, dhib ma laha.
Ma isku deegaan waa nahay dee, Xamartu Xamar waay, Xamar ilaa waxay ka dhacday meesha Ceelgarad maa laahay meeshaa sheegtay, intee ahayd meeshaa sheegtay
Ninka
Ceel Macaan waay.
maamo?
Ceel Macaan, Ceel Macaan Xamar le waay, maka dheer.
Ceel Macaan haa.
Ninka ma la hayaa? Soo Ninka ma la qabta? Ninka ma la hayaa?
May, weli gacanta laguma dhigin, waa been. Haddaa wuxuu sheegayay kushiite beentiis waa, weli gacanta laguma dhigin ninka.
In la soo qabto weyde, ninka la xidho.
Ninka waa kana, ninka anaa idin tusayo, sugaas ballaariya.
Sawirkiisa soo dhig.
Ninka waa kaasaa odaga.
Laakiin soo shay waa lasoo qaban karaa, dhib male.
Odaga wax kufsada waa kaasaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajiun. Ma kanaa cunug yar shan jira kufsaday?
Waa odagaas weeye, odaga cunuga 7 jirka kufsaday.
Naclatullah calayh.
Laa xawla walaa quwata illaa
Inna lillahi wa inna ilayhi raajiun.
Bal da'du la egyahay cunuga, da'du la egyahay, maaragtay kaamirada xataa canku ka jeexay. Fiiri gabadhii uu dhalana sigaar suu ugu dadaminaya, wejigeeda dhan wuxuu ka dhigay haashrig, heeshuu ka dhigay suu sigaar ugu dadaminaya.
Naclat, waxaan waa Israa waa Yuhuudi.
Waxaa wiilka wejigiisa markaad aragtaan dilaaca ku yaala dhegtiisa ilaa sanka ilaa dhegta kale dilaacan tahay.
Maxaa wax ma dhalin miya asiga balaayada?
Hal mar ugu aadi wiilka, ugu aadi.
Soo ninka ma dhibaan miya?
Wejigiisa waa ma dhibaan ninka.
Maya, dhaafi cunug yarka, waxbaa ku aadinaya, ka dhaafi cunug yarka, ka dhaafi.
Maya Dilaaca wejigiisa loo geystay arag.
Laa ilaaha illa Allah, naga dhaafi cunuga walaalay, cunuga naga dhaafi.
Dhegta intii laga bilaabaa dhegta kalea lagu geeyey, fiiri ilaa sanka ilaa isha hoostiisa dilaaca day.
Laa ilaaha, maya, cunuga naga dhaafa, cunuga naga dhaafa.
Fiiri geeskiisa dhan saas u dildilay.
Eber, war meeshan waa meel war Soomaaliya fadaray noqoto abaayo, ilmaha iska geen, soo walaalay, ha iska geen meesha.
Ka leexi habri.
Maata wey. Waa
Meel maahan Soomaaliya.
Reerka oo dhan buu ninkan haystaniyaho, wax xataa cunuga ku eg ma aha. Fiiri, gabadha yarna waa kaga damiyey oo sigaarka ku kori, hashtag bay bahalkiiba u ahaydba.
Ninkan laamaha amniga in loo diro wey, lasoo qabto soy.
Gabadha xataa inuu xalaal ku qabo ma malaynaani.
Ama xalaalta naagta iyo ilmaha wuxuu dhan uu isla isticmaalayo.
Waa usoo dira warqadaha.
Xalaal kuma qabin gabadhan, waxay tiri aniga waa sixirnaa, xoogoon igu haystay, waana cabsi aan u
Maya. Maya, familkoo dhan uu isla isticmaalayo, waa nin familkiis dhan isla cunaya niyo waxaa niyo.
Walaashiis baa asagoo kufsan rabay.
Ninkaan hala soo qabto, laamaha amniga ha loo diro.
Waa ii soo dira Weli ma ii soo gaarin waraaqada, ii soo dirdhe.
Laamaha amniga ha loo diro ninkaan, ha la soo qabto, waxaan dhan kiis walaac wey.
Laama amni loo diraa degmada uu joogo waxaa lagu leeyahay waaba laga baqayaa eh.
See looga baqaa?
Wallahi waa laga baqayaa la yidhi, wallahi mar alla markii la daata naag gabar maamo ka soo hadashay waa loo hanjabay, faraha kala baxa lagu yidhi.
Wax laga baqaayo mala
Dhegeyso, roo Maxamed ogida dhegeysanayahu maanta aniga ogeyne, wallahi waa laga baqayaa, looma dhawaan karo.
Sax waaye. Hadda ani kuwa badan oo luuqa iga soo geeska laga soo galay.
Reasonka looga baqaa maxay tahay marka?
Reasonka looga baqaayo waxay tahay reer buu la bixiyaa qaaraanka, laguma maqlo.
Taleefonka usoo dhawow codka qaaliye.
Waxa looga baqaa kuu sheegaa horta, shaati kale way haystaan, askarta dhanay wada yaqaanaan, lacag way haystaan. Waxaa kaloo looga baqaa gamuuno geedo oo falaaro oo waxay haystaan mariid ila habeenkii dadka gaadan nagdhee nagdhe dadka waa dilayaan.
Waxaas waa Hubka madhibaanka la dhahaa, waa caadi.
Shabaab waa ka daran yihiin, qof kasta colada falaartii uu kula haddana waaba sixir miyay indhasarcaad miyay ku adeegtaan dadka, kama xoog badno, kama hub badno, qof dadku way ka argagaxayaan.
Adiga fiiri, Adiga su'aalaan ku weydiinaa baa, waxba ma maqlay, su'aalaan ku weydiiyey markaad joogtay meesha la yidhaahdo Torotorow soo nimanka ma joogin yar yarka ahaa?
Walaahi isla dhashay way ka argagaxeen, way iiga tageen. Haa. Haa.
Maxay u soo wici waayeen?
Waa soo waceen. Inta soo waceen, way soo waceen, yaani wasan, yaani wasan. Annaga maana leedahay haa. Isla markii bahasha waaba gediyeenba, waa waxay isay arrin noqota ma ya.
Ayagaa baqay miya?
Noo soo diraa naga qabadee. Kaamirad bay nafta nooga qaadeen.
Ayaga ma baqeen.
Inta saraacaday isticmaalaan ani shabaabka xataa wuxuu yiri yaa idin wasan inay soo waceen, waa u tagay oo dacwooday laba jeer.
Haddii nin noocaasa waaye waxaan leenahay ka waran Xasan Sheekh waxa ka qabto. Xasan Sheekh naftiisa u sixranba ninkaan waxaan umaleynaya ma aha nin sahlanba.
Ma nin ku dagaalamaya fallaar iyo mariig miyaa lasoo qabo weynaa?
Kuwiiney, ninka waxaa la yidhi ciddaa waxay deganaayeen magaalada geeska laga soo galo Soomaaliya deganayna Ceel Macaan.
Haa.
Hadda ka hor gabar
Meesha joogta xataa caan.
Gabar oo abgaalo oo dhagoolas asoo dilayso habeen madow looguma imaan.
Haa, daqar le hal daqar lala gaara hal mar.
Aa, luuqa la iga soo sheego kuwiiney.
Ugu fadhiisto.
Ree Cilmacaan oo dhan waxaa ku yar luuqa iisoo galaa lasoo wadaa wacay.
Walaa gabadhan Sheekh Afuufa in loo geeyo waa iyada u baahanba in la quraan saaro naftigeeda weli waa lagu jiraa.
Maskiin war toban.
Aniga gabadha indhaheeda ku shakiyeyba, daawo may cabtay gabadha indhaheeda.
Ma fiyo, ma fiyo. Ayada yaa weli lagu jiraa, wallahi ma fiyobo. Ayada ilaa Afuufo waaye.
Maamada guriga u joogta oo wiilka dhashan waxaa la yidhi waxbay xirxirtaa la dhahaa. Qaaliye.
Gabadha oohinteeda iyo qosolkeeda isku nooc aana waaba ka shakiyeyba.
Qaaliye.
Fiiri.
Sodohda waxay xirxirtaa la yidhi, xaa ka jiro?
Ceegaa noqday. Maxaan sameynaa? Ilmahayga hortayda lagu bursanaa, kuwa waaweynaa guriga imaan kara aniga.
Ninku waa magafe, magafe.
Dhaqmi karan suuqa aadi oo wax iga celinaan ummadda dhan iyo arkoosa wax iga celinaan lahayn saan naqaleed adiga anaaba hadda naag naag dhaaftaabo oo marada diraca aan tuurin oo ka cararinba adiga.
Ninkan waa gaangis.
Kaa shakiyey.
Ninkan tuuladoo dhan buu haystaa, waa gaangis.
Ya.
Ninkan waa gaangis, wax u dhawaan kara male.
Midda kaloo xigta waxaa la yidhi wiilka hooyadiisa wax taqaanaa la dhahaa, ma fahanti?
Sixirka.
Haa, waxaa la yidhi waa xirxirtaa la dhahaa, dad badan oo reer Cilmacaan ay soo wacay, intaasba ma ogeyn, luuqa la iga soo sheegay.
Ii diidaa daa inaa kor soo koray. Isug bal habar mii maqashaa?
Way xirxirtaa see way taagtaa ma ka wadaa?
Cabdullo wax yar isug sooya mii maqashaa?
Waxaa la yidhi qofka afaarada galabis waa la dhahaa.
Shariif intaa shan jeer soo helay. Isug habar maryanay, shan jeer intaa Shariif soo helay dadka reject u taabanaa maxay ahaayeen? Qofka qadka eberka ka ah. Mida kaleeta gabadha booskeeda adi aad soo saartay Shariifa usoo wadaa daa qofka accident ku dhacaan u ahaa habaryarey mii maqloosaa aawjiisti?
Ha, waa ku maqlaa ee Shariif qadkaa ka xun dee.
Habar anuu ahaa Shariifa usoo wada, ma og tahay? Isla markii booska qof
Qadkiyaa ka xun, wuu wareegsanayaa, wuu wareegsanaa qadkiisaa ka xun.
Okay, dubqalato anaa u degaya ma joogaa?
Laakiin shan jeer reject iiga taabteen ka waran anoo commentii ka raadinaya sidaa aragta commentiga uu u ordaayo anoo kasoo helay ay iga taabanayaan reject. Dadka dad waalan waaye bee xilka haayo.
Aniga hadda dhow waa imid, ma fahanti? Hadduu qof joogo anaa kuu degaayo.
Hadda kiiskan maxaa lagu xaliyey? Waa ninkii aawa Shariifkii yaa u baahneen.
Waa la soo xiraya Daahira hadda soo wacay leefuu soo furaya Daahirna uu sii geynaya.
Kuwiiney.
Hala geeyo kiiskan.
Daahira
Kiiskan yaa la
Kuwiiney.
Ninkana waa la soo xirayaa, gabadhan cadaaladeeda way helaysaa, cunugana waa la daaweynaya.
Gabadhii anaaba cadeynaysa be maxaa yaala meesha marka oo sugnaa?
Kuwiiney. Kuwiinay, gabadhan midda kaloo xigto ee qaali magaalada dhan oo reer Cilmacaan oo dhan baaba aba xaqiiq dhahay, waaba gabar magaalada dhan raacsanta.
Iyo suga, Daahira soo wacay, suga.
Dad qalatoy in adeer waxaan ku dhahay waxaa lii gabadhan.
Wallaahi shariifkiisu magac kale inta nolosheesa u raadinayna weyne saa haddana waxaa la yidhi Shariifa uu qoran qamiis buluug saa u raadinaya maryanay rejecti iga taabanaya ka sheekay dadkan lugooyadood.
Waa qaldan yihiin qof kale qof.
Acuudu billah, commentigii oo ordaya qofka soo helaya saa qofkii markaaba usoo dalbo.
Maamada waxaan rabaa inaan weydiiyo saddexda shay aad u baahan tahay maxaa waaye? Waxa u baahan tahay sheego.
Midda koowaad cadaaladda. Waxaan u baahanahay cadaaladda inaan helo.
Cadaaladda.
Wiilkaygaas inuu cadaalad ii
Cadaaladda rabtaa inaad heshid, wiilkaaga inuu cadaalad kuu helo kow.
Waxaan rabaa ninkaas Soomaali Nabi Maxamed intii arkaysay oo i og oo tabar u waysay layga reebo, layga qabto. Intaas haddaan helo, alxamdulilah aan joogaa. Haddana waa alxamdulilah oo khayr Ilaahay khasaare khayr iyo khasaare horta alxamdulilah Ilaahay wuxuu keenay alxamdulilah la dhahaa. Intaanba nololaa kusoo gaaray aan imisleeyahay. Marka alxamdu shukru caalamiin inaan cadaalad helno ani ilmahayga aan rabaa.
Adiga ilmaha cadaalad.
Intaas inta dhibaato aan soo maray, haa, wixii dhibaato aan soo mari lahaa intaas iigu ekaato aan rabaa.
Waraaqada ma ii soo dirtay xisaabi? Waraaqada oo meherka ma ii soo dirtay?
Okay, maya, ani hadda hal su'aalaa qabaa. Idhegeyso, waxaa weydiinayaa maamada, waxaa weydiinayaa wiilkan 9 jir waaye, 2 sano ninkan siduu banaanka ugu kufsanayo wiilka?
Waa sixranaa.
2 sano dhan wiilkan waxa kuu sheegay.
Anigii hadduu ii sheegana maxaan ka galaa? Maxaan ka galaa? Ani canugaad inaa isla hadalna xataa ma ongolo, ma ongolo. Canugu wuxuu leeyahay waryaa.
Horta Ilaahay horta qaaliya dhibaatada
Waxay ku dhahday lugtaaba laga xiri jiray habeenkii markaa guriga imaado.
Qaaliya horta dhibaatada ku
Fahan.
Bal kala hadla, waa lii barinaa, kala hadla bal qolka.
Ah, okay.
Dhegeyso dad qalata gabadhan waxay tiri mataqaanaa Maryan iisug waxay dad qalatoy gabadhan waxay tiri mataqaanaa lugtaa laga xiraa markaan guriga imaado habeenkii.
Qaaliya horta dhibaatada ku qabsatay.
Lugta waxaa looga xiraa wiilkii baa la kufsanayaa dee.
Laa ilaaha
Haa.
Intuu soo bixin.
Maxamed rasuulullah.
Taas waa 2 sano lugtaa laga xiri jiray sidii xoolihii, maalinkiina waxaa la dhihi jiray soo shaqey.
Waa wadankii.
Maalintiina soo shaqey.
Ma diidi karnay tiri, waa taagnaa aniga dhan waa taagnaa bay tiri.
Anima wacay, anima wacday, dhageyso, dhageyso, anima wacday ma dhehe hooyada igu dhiib. Dhageysaya, anima wacday, hooyada igu dhiib ma dhehe. Hooyada markuu igu dhiibo wuxuu leeyahay wiilka ha ugu dhiibin, yaa la hadlin wiilka. Ani qardhaa joogaa 5 sano, 6 sano adhe qardhaa joogaa. Yoola hadlin oo leeyahay wiilka yoola hadlin.
Hadda waxaa ka jira dee arrinka.
Hadduu ila hadlin sheegayo ka baqaa ma ogtahay? Haa, in lala hadlo oo ii diidi, in lama hadli jirin wiilka aniga. Marka wiilka loogu jeediyo wiilku woo fooraara miskiin si boo adiga oo caloosha ku wuurina. Markaasa dhan hooy wiilka maxaa ku dhacay? Maxba kuma nicin, asaa waxaa leeyahay maxaa jugo siinaa, xusugo jugo siinaa, waxba kuma nicin dhah oo leeyahay.
Kuwiine.
Hay.
Kaas in xabad lagu dilo waa.
Hooyada
Dabareeda sig sheekaa socotee.
Laa ilaaha illa Allah. Okay, allaara waxaa ku weydiinaa adi see ku fahantay ee wiilka inuu fooriray? Isuga maamoy, gabadhaa weydiinaa, see ku ogaatay wiilka inay wax si ka yihiin? See ku fahantay? Markaa u timid miyaa mise marka ala
Hooyo iigu jeedisay kaamira saa mu haysaa?
Ha.
Kaamirada hooyo saa mu haysaa? Saasoo iigu jeedisay, ma ogtahay?
Haye.
Markaasuu jugsiyi kasoo jeediyo yiri hooyada waa dareemiyo jugsiina.
Gurceelow.
Maxaa ku dhacay? Wuu iska xanaaqsan yahay hooyo, wuu xanaaqsan yahay ilaa isaga ka boqosa, ma ogtahay?
Gurceelow. Gurceel mii maqle?
Ah, soo soo.
Daahir leefku waa soo fura qolka. Daahir tag, markuu warka dhamaysto ee ii soo laabo saan qolka usoo xidho, halkaas u wada tagno.
Haye haye.
Already hadda wii soo wac, wuxuu yidhi leefkan soo fura, wuuna soo furay.
Haye abba, haye haye.
Aye. Sii wad marka, ku soc wareysigaaga dadqalato.
Ha, waxaa ku weydiinaa
Newskiisu dhamaysana markuu newskiisu dhamaysta aadaynaye.
Okay, abaayo, tartiib bal aan isfahanay. Waxaa ku weydiinaa, kaamiradaa ka garatay inuu wiilka wax ka qaldan yahay miyaa mise waa lagu geeyey marka u tagta waay reerka?
Waa ka saasay ka dareemay, saas may hooyo saana kaamirada kula hadlaysa waqti saasay iigu jeedisay. Hadday igu jeedisay markaas waxaan hooyo wiilka maxaa ku dhacay? Asagoo jugsiiye hooyo jugsiiye. Marka hooyo waa dareem inay xanuunsatay. Markaasaani maxaa ku dhacay? Waa xanaaqsan yahay, iska daa ee hooyo i tiri. Ma xanaaqsan yahay? Haa. Wariyaa maxaa arta lacag maarta haa dhee haalo yar koro haa iga yar $2 markii igu jirtaa u diray. Waxaan dhahay hooyo waxa ka dhigtaan dhehe. Cabaaraan joogay, Raxmaa wacay, waxaan marka waa daraadku hayaa 3, 5, 4 beri kor hore, 4 beri kor aheed. Raxma, wiilka maxaa ku dhacay? Anaa shaki galay marka. Raxma, wiilka maxaa ku dhacay? Walaashay la dhalata waa. Markaas qarinaya jirto, hooyaha u sheegin tiri. Ee maxay tahay waxa laga qarinayaan dhahay oo aabbaha wiilka waxaas ku suugiyey. Markaasa ani qaracmay, aan naxay, aan isli waayey, afkeyga waa celi waay, dadku way igu soo baxeen.
Ba walaashaa?
Walaashay ii sheegtay.
Walaashaa hadday ogaatay maxay dili weysay oy booliista u gey weysay?
Ah, walaashayna Walaashay haddee ogaato hooyada baqayso, hooyaday oo haysta haddii arrinta la sheegana ilaa hadda waxay leedahay hooyo dilaaya waxba ha sheegin, hooyo dilaaya waxba ha sheegin. Wallahi wax kale ma dhahaay, sixira kuwada haysta ayaga dhan, ma fahante? Hooyo dilaa, Raxmo waxay leedahay hooyo dilaa, anaa horteeda ku diliyey halkaas ka goostiisa ah ka sarmataxaatay. Hooyo dilaahe ha u sheegin qofna, ha u sheegin ilaa ay kasoo baxsanaya adig ku imaanayaan.
Dadka soo qoray Daahir Waa socdaa dee, newskiisa ha dhamaysto.
Cid ha u sheegin haya.
Annagaan ku qasabna Daahir inuu leefka soo furay. Maxaa ka qaldan dadkaas?
Markaas waxaan dhahay saas miyaa gabadha?
Caadi iska dhiga.
Waxaan walaalahay waa ku baryaa hana deen ha kugu ahaata cadi.
Warkiisa
Aniga wax lacag mahaystay, gaari ii soo saaraan dhahay. Markaas tiri lacag $110 ku deeminaya soo saaraya iska dhiibi. Haa, bisha deer maataa dhiiba dhiiba ahaana 8 biri adi waxaa ka dhinayd bisha 10 biri camal. Haye, sidii gaari iigu soo saartay gabadha. Gaari ma ii soo saartay. Wiilka aabihiisa ayaa u sheegay, wuxuu yidhi wiilkiima waxaas lagu subiya. Haa, hadduu ku imaado, hadduu ku imaadaan isoo wuxuu yiri hayaan dhehe. Lambarkii waxaa u gudbiyey. Haa, lambar ana ka wacay, lambarka wax yaraa kala hadlay, ma fahantay? Inta hooyo soo socotay, hooyo ma ii imaatay, waxaa geey shafaa geey, qur-aana soo saaray, gurigaa keenay.
Shalay iyo maanta ila joogtaa iyo daraada ee habeen hore soo degtay, ma faad gaari soo degtay. Markaasaa Kadib arrin ma qarinayaa dhe sidaa adal loo qarinaya ila joogtaa, meel amaanaa joogtaa, waxaa ka social mediaga aa ku geynaa.
Hooyo.
Hooyo, alaha odagan ma qari karno, intaas ku dilaayo oo ku rafaadsanaayo oo adiga xaatirkaata kugu haystay markaa qarinaya, ma qarinayaa dhe dad ani waxba ma qaadataan, waa ka hadlahaan dhe ana aabee maano ani mii dhalino ahaa, waa hadlahaan dhe wixii hadal lay dhow waa hadlahaan dhe. Sidaas ayuu qolkii kusoo furaa u keenay gabadhaan.
Okay, waxaa ku weydiinaa marka adiga hooyo, sug, hooyo markii birta lugta lagu xiri jiray daris iyo wax u yimaada ma laha miyaa?
Hooyada
Wax og ma lahan familka walaashaa midaan weyn hooyo looga xiraa ma lahan miyaa?
Kaala diris
Waay hooyo, sababta lugta loogu xiraa maxay tahay?
Fiiri, aniga anaa kasoo cararay, soo cararay, anaa soo cararay Oo soo dhuntay, hooyaday kasoo dhuntay, anaa kasoo dhuntay.
Yani waali ma ku ogyahay yani miya?
Aniga ma jirta kula hadlayo, waa kasoo dhuntay. Qardho inaa joogo wuxuu ogaaday marka 3 sano kadibna ogaaday, ma fahantaa? Waxaana nina ay guursaday aaba salaamu calaykum, maxaa ku daraa, xoolahaaga qaado, laba cani waa ii joogo alaan kadib aniga marab inaa aniga reerahayga iga dumisidaan dhehe, lacagtaada qaado, gurigaaga oo kas gurigayga iigu duceeyaan inaa walaalkayga aan dhaqdo, gurigayga aan dagaan dhehe.
Ma soo
Markaasuu yidhi, ani lacag marabiyoo yare.
Ma soo celi, soo celi su-aashii maaha halkaa soo noqo quruxee. Fiiri hooyo, xanuun maa lagu ogaa? Maxaa birta lugta loogu xiray? Taa ii sheeg, sababta loogu xiraa maxay tahay? Walaashaa weynna raali may ka ahayd in lugta laga xiro?
May, dhowr maray ka baxsatay iyada, dhowr maray ka baxsatay. Markaasu wuxuu is yiray gabadha yar oo waxaa jirto 2 bilood way kaala baxsanaya, hadday gabadhaas eela baxsatane iyada ma helaysid. Awal ana ugu rakaatee jiray, hadda gabar kale dhashay oo ku rakaateeya, labadeena bis u dhashay, ma fahantay? Gabadha hadday kaala baxsato bes waa waxa ku rakaateys ma helaysid, iyada lugta ka xir. Banaan inoo istaagto waa u diiday, naagana la sheekaysto waa u diiday, taleefon qabsato waa u diiday, war cida dariskiina salaam waa u diiday. Marka dabeeto wiilkaa markuu farxumaan wax ku bilaabo, wuxuu yiri wiilkaaga waa qala, hal wiil ay dhashay iyada, marka waa wiilkaaga, wiil oo dhan wiilkaaga kaasataa, ma maante? Wiilkaaga waa qalaa uu yiri, haddaa iridaas daqiiqad markaa ku diro gaajo markay qabato waayaa asi naftiisa ka naxay oo yiri shaqo aadoo yiri ee naagaa dharka usoo dhaqay ee alaabaha usoo dhaqay waxaa kasoo heshid iyo keenoo yiri aniga, ma fahante? Wiilkaaga hataa keen waasna waa kaa bireynaa hooyo, waa dilaa. Sidaas hooyada ee unixi jirtay waxay isdhihi jirtay, bal soo shaqee.
Waxaa ii sheegtaa marka wiilka walaashaa weyn iyo caruurta kale imise waayo uu la dhex seexan jiray habeenka uu odayga kala soo dhex bixi jiray, meeqay ahaayeen?
Hooyaday saddexdaas ay noo joogtay, aniga ka kow dheh iyo wiilkaa laba dheh iyo gabadha aniga la dhalatay, saddexa ahayn, ma fahantay? Saddexdeena aa ahayn, saddexdeena daa ahayn wiilka aniga waa kasoo dhuuntay.
Adi waa maqneed, waa lagu guursaday.
Gabadha
Waryaa Ilaahay yaqaan.
Aniga waa kasoo dhuntay.
Haa, cidda guriga joogtaa ka hadleena, walaashaa weyn iyo caruurta imisaa joogto oo wiilka habeenkii la seexan jirtay oo odagana uu usoo galaayo ilmaha uu kala soo baxayaa tiriya, meeqaa joogto?
Ayadii xanuunsaday aatay, walaashay waa ka tagtay, ayadii xanuunsaday aatay, hooyada iyo wiil kale waa iyo gabar yar oo umul ah bes, caruur kama joogto.
May maqle Xisaabi guud eeda WhatsAppka qabo, qadkaa ka xirane.
Wiila eeduu ahay wiilkayga, gabadha 4 jirtaa, intaasaa qol ku seexan.
Ha, ani mala joogin dawsha xisaabta.
Imisee jiraan marka?
Ani markaas kula joog maan
Wiilka ma ka weyn yihiin mise waa ka yar yihiin? Inaa fahmaan rabaaye habriire.
Wiilka kale oo eedadu u ahay hooyadiis garaway degantahay, iyadana dhibaa sidaas rakaataa looga qaata, taas waa iga sharaf badneed oo wiilkii way ka hartay. Wiilkaas kow dheh, gabadha 4 jirtaa laba dheh.
Meequu jiraa wiilkaas?
Wiilkayga 9 jirtaa.
Wiilka kale?
Wiilkaas kaleeto waa 15 jir.
15 jir. Marka qol uu jiifanayo suu odagaa habeenka kusoo galaa shanqarta iyo waxaa ima maqla miya?
15 jir
Ee, qolkeeduu geysan jira, iyadaa banaanka seexan jirta maamadan.
Laa ilaaha ila Allah.
Asaa dhala wiilka.
Banaanku intuu ku xiro oo lugta ka xiro banaanka seexan jira, gabar yaray haysatay markaas.
Ayadii banaankuu kusoo xirtay. Okay, cunugan waxaa la dhahaa daaya saa maqlaaya ila aheed.
Ee, mii maqle xisaabiya, mii maqle xisaabinta guud, mii maqle gabadha Duduble, mii maqle
Gabadha kale hadda.
Ama gabadha Duduble mabay maqloosaba, qadkaa ka xuna umaleyna, qadkaa ka tegey.
Qadka ka
Ku soco ee dad qalad.
Haa, maya, waxaa rabaa wiilka 15 jirka iyo caruurta kale iyo hal qolay seexanayeen haddaay ma la dhihinoo mise anaa qaldan?
Asaa dhala wiilka kaleeto iyo wiilkaana asla seexanayo.
Ha dhalo xataa ma wixii dhan ma isla seexanayninoo abaaye.
Hooyo Maya, Maya, wiilkaan iyo wiilkaan isa seexanaya, hooyada iyo gabadheena banaanka jifanaya. Asaa ku shan eh, qofka asaa ku shan eh, laba wiil iyo hooyada.
Muudka gal, muudka gal, codkaaga soo noqonayo. Waa garte, ii wad abaayo.
Asaa ku shan le hooyaday iyo gabadhan yar oo mujuqda oo ee haysto banaanka ee la jiifto iyo labadan wiil. Wiilkan kale asaa dhalo, waa wiil weyn oo aday 13 jir iyo 15 jir waa aday, ma fahantay? Qolka isla seexanaya wiilkan iyo wiilkaa isla seexanaya, wiilkoo soo baxsanaya qolka kale la soo aadaya, ma fahantay?
Markuu soo baxsanayo kan 15 jirka eh ma hurdaa asagana?
Wallaahi waa hurdaa, ma sheegi kari, ma soo jeedaa, ma sheegi. Asaa dhale uma oga, wallaahi asaa dhihi karo waryaa.
Waana asaa dhalay, aabihiis waa u qarinaa miya? Saas waaye.
Haa, waa u qarinaya, aabihiis waa asaa dhalay. Sida hadda anuu ii dhalay aa u qarin karin. Hay.
Anaa habeen kusoo kaca wiilka kaleeto ku samaynayo, anaa habeen isha inuu kusoo kacay. Wiilka meesha uu jiifaan fiiriyo, joodarigiisa ma jiifo, canugu hurda way xiran tahay. Markaasaa dhaha waryaa aan dhahay, markaasa canugu kan surwaalka waa ka sigsan yahay, waa ku arkay, war canugan wuxuu sameynaya canugan. Markaasu wuxuu yiri
Wiilka weyn wiilkan kale kusuubinaa, labada wiil waaya, wiilka weyn kusuubinaa, aabihiis oo ilan ku arkeen.
Markaasu wuxuu wiilkayga mobile raadinaya oo fiirsado maahe, anshax xumo iskuma socda u sunaaya oo yiri war wax daranaa taqaanaa, wiila la farxumeeyaa markasta tiraaha. Waa iska aamusa, waa 6 saac oo habeenimo, waa iska seexda ciddiisa reerihiisa meesha hooyadiisa waalihiisa aaga deganba 10 boos.
Wiilka shan iyo toban jirka ah. Habar yar, wiilka 15 jirka iyo odaygaba wiilka waa u tageen miya?
Haa, wiil ishayda ilaahay qalqay uma ay maqlooyo, wiilka ishaydaan ku saara malartuna ku dhaha.
Subxaana
Aduguna wuxuu yidhi haddaa hadalkaas sheegtay ilkaha kaajiwaana ku
Ii kaadi wax yar, ii kaadi.
Waxa wax qarsoomaa sixir ku haysta.
Qaaliyay, wax yar ii kaadi. Waryaa Maxamed hooyadiis soo bax, Maxamed hooyadiisow soo bax, Maxamed hooyadiis soo bax.
Mi maqla qaali?
Horta inaa isgelin rabadaa ku gelin, sorry.
Haya, iska dego, beenuu wadaaye. Qofkan wuxuu igu yiri aabahey waaye, moogtahay Maxamed hooyadiis uu qornay.
Midaa kuu sheega dad qalatoy. Ee gabadhan u jeedaa sododeed magaalada dhan caanay ka tad.
Mi maqle?
Waa lagu maqlaa, kuwiin ku soco.
Fideoga kuwa takhaatiira u diray kowdhe.
Haye.
Wiilkii markay fiiriyeena waxay dhaheen waa kufsi, ma ahan baabasiir.
Ee baabasiir yaa yiri marka? Yaa yiri?
Baabasir.
Kushiite iyo kuwa kalaa dhaheene.
Malawadkiyaa soo dhacay, yaa yiri?
Waladkii dhanaa soo dhacay, kufsi waaye dhaheen. Takhaatiira u diray fideogaas. Soo marka waxay xaqiijiyeen inuu kufsi yahay.
Kuwiina ii soo dirtay video.
Haa.
Muwaladkiyaa soo dhacay, waxaa lama dhihi karo.
Waladkii dhanaa soo dhacay, no, waa kufsi waaye.
Wariyaa i weyney kuwiiney.
Mi maqle?
Waa ku maqlaa.
Marka waxaa samaysaa, qolka hadda waa xirayaa, Daahirkii hadda waa la hadla, wuu soo furay qolka.
Utaga marka Xagga soo baxa.
Qolka Daahir imow yaa waa kuu soo sheergareynaya.
Waraa kuwiiney.
Ku leeyahay.
Haye.
Maqle qaali, gabadhaada iigu dhib hal mar.
Haa.
Qaali habar yar. Videoga wiilkan takhaatiiraan u diray, takhaatiirtiina hadda waxay iigu soo caddeeyeen, proofka iigu soo tuuray inuu kufsi yahay wiilka, uusa ahayn baabasiir. Taasaa xaqiijina inay baabasiir tahay, inay kufsi tahay. Soo marka Daahirna lifeka waa soo furay isagana, qolka Daahiraan tegaynaa. Ninka nambarkiisina waa u diray, sawirkiisina waa u diray, videogana waa u diray, everything informationka dhan Daahir gacanta ku hayaa iyo takhtarkii caddeyntiisii inay kufsi tahay, waxa dhan waa u diray. Marka qolka Daahirina keena marka.
Haye waaye.